Ma joogto? Ayada ma joogto?
Haa, way joogaa.
Asalaamu calaykum.
Naagtaas ninkeeda MBC4 usoo wacay inta ka hor. Yes, we needed that woman.
Kursiga halkan soo dhig, maamada.
Kursigan soo dhaweeya.
Soo kama qayb qaadanaysid? Soo kama qayb qaadanaysid barnaamijka?
Waan joogi laakiin xoogaa.
Ay soo dhaa, laakiin soo barnaamijka. Okay, wax yar san. Ha, okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we are with the mother of the victim who was assassinated and stolen by his organs and stolen his organs by Dr. West Hospital. Was buried, and as you see, inshallah, donating here today for the mother of the victim, $5,000, inshallah, to share with her and the family the pain that they have on behalf of Masjid Al-Quran wa Sunnah and Islamic Society of Ohio. اليوم نحن مع أم الولد المقتول الذي قتل واغتيل ثم سرقت أعضاؤه. إن شاء الله اليوم أن نتبرع 5000 دولار إن شاء الله لنشارك معهم الأحزان إن شاء الله تبارك وتعالى. Waxaan la joognaa maantay hooyadii dhashay wiilkii la qashay ee lagu qashay magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio. Insha Allahu tacaala waxaan idinla wadaagi doonaa waraysi hooyooyinkii kale iyo gabdhihii Soomaaliyeed ayaa halkan jooga. Insha Allahu tacaala waxaan guddoonsiin doonaa hooyada insha Allahu tacaala $5,000 oo dollarka Maraykanka ah, oo anigoo matala Masjid Alqur'aan Wasunna and Islamic Society of Ohio. Insha Allahu tacaala walaalayaal, waxaan rajeynaya idinkuna inaad soo kaalmayn doontaan hooyada, inaad soo kaalmayn doontaan. Adduunkan wax yar weeye. Waxa maanta ku dhacay hooyo, berita aday kugu dhacayaan, aday ugu dhici karaan, qof kale ku dhici karaan. Marka waxaa laynoo baahan yahay, diinteenu waxayna fartay inaan u kaalmayno qofka laga dhinto, inaan u tacsiyeyno. Maaha inaan waxaan allabariga iyo sabta iyo qofka loo soo fariisto asagii maaragtay culays la saaro. Walaalayaal, haddana insha Allahu tacala waxaan bilaabi doonaa waraysigii aan la yeelanahayn hooyada iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo halkan jooga oo aad u sharaf badan. Xaqiiqatan waa gabdhihii wax ka aasay, hooyooyinkii wax ka aasay wiilka. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, meeshaan ragga Soomaaliyeed, dalkii idinkaa soo gubay, idinkaa qaracan baday, idinkaa hooyooyinkan silciyey, idinkaa dumarkii dayacay, idinkaa culimo iyo caamada carruurtii dayacay. Xabsiyaday ka buuxaan, daroogay ka dhargeen, dariiqyaday yaalaan, waa qaawan yihiin, wax kasta waa laga sheegi karaa. Laakiin yaa haddii lahay kudma waxa kan mas-uulka ah dal iyo dibadba ragga Soomaaliyeed. Ceebta oo dhan waxay u taallaa ragga Soomaaliyeed. Fadlan waxaan rajaynayaa inaad share garayn doontaan kulligiin oo aad gaarsiin doontaan. Sidoo kale dadka cajaladaha jarjarta, fasax uma haysataan cajaladan inaad xadaan haddii lahay gudmaayo, ama Facebooka ama YouTube-ka. Meel lacag laga sameeyo iyo meel adduunya laga sameeya ma aha. Cajaladaha kale inaad jarjartaan permission uma haysataan. Qofkii qaatana waa looga daba tegaya, waa lagu dacwoonaya. Weligay anigu xoola kama qaadan, sida Ilaahay iiga sarreeya. YouTube-na kama qaadan, Facebook ma kama qaadan, wallahi billahi tallahi haddana kama rabo. Waxaan u samaynaa wax kana waa Ilahay dartiis. Ilahayna ikhlaas hanagu arsaaqo, daacadnimana hanooga dhigo kulligiin. Marka share gareeya oo hooyadan Soomaaliyeed oo ilmeynaysa iyo gabdhahan Soomaaliyeed, dumarkan Soomaaliyeed, kulligood halkan waa ilmeynahayeen. Waxaa iga soo wacday hooyo markaan kasoo galay xuduudda dalkaasi Mexico, anoo jooga gobolkaasi California ayay isoo wacday. Ayada iyo gabar baa isoo wacay. Si deg dega ama haleela ama dhaqsa ayaan tigid u goostay. Marka maalintii Arbacadan goostay, waxay ahayd maalintii Khamiista inaan soo kaco. Diyaaraddii baa 12-kii iyo xoogaa markay ahayd iga soo tagtay, haddii Ilahay kudmaayo. Diyaaraddii markay iga soo tagtay, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, diyaaraddii ma noqon. 12-kii duhurnimo ayay iga tagtay, laakiin 10:30 PM habeenkii baan ka dhigtay inaan soo baxo. Habeenkii o dhan bay ila soo guureynaysay. 9:30 Maalintii Jimcaha ayaan halkan soo galay magaalada Columbus ee gobolka Adilaa Gudmaayo. WhatsAppka nambaradii faraha badnaa oo isoo wacayay, nambara fara badan oo isoo wacay awgood, waxaa dhacday, baaraka Allahu fiikum, hooyo nambarkeeda ayaa iga qarsoomay, igumay soo celin. Xalayto ayaan marka wacay. Markay social media hooyo ay ku jirtay 2 sac ka hor baan wacay. Sababta aan wacayna waxay inaan u imaado markaan arkay wiilkii oo la aasay. Hooyana waxaan rabay inaan la wadaago barnaamij ah oo aan leeyahay yaanan la aasin wiilka, la aasin, sababtoo ah haddii la qashay wiilkan waxaan xaq u leenahay in la baaritaan la sameeyo. Marka waxaasoo dhan waa khalad dhacay weeye, wiilkii in la aasay. Marka annagu cid gooniya isma eedaynayno, inaan is eedaynana waa khalad. Culammadu waa fiican yihiin, jaaliyaddu waa fiican tahay, dumarku waa fiican yihiin, hooyooyinku waa fiican yihiin, kulligeen waa fiicannahay, Soomaali waa fiican tahay. Keliya waxa weye maanta see xeega loo xagtaa ilkana u nabadgalaan, see hooyo loogu gargaaraa. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh waxaan ka codsanayaa horta hooyo in la soo qaboojiyo oo ayada waxaad usoo diri kartaan aad toos ugu soo dirtaan. Nambarka halkaas ku qoran waxaa iska leh Shaamay Cabdi oo gabadhaas Soomaaliyeed oo dariskeeda oo ilintu ka dhammaatay. Gabdhihii shalay wax ka aasay, hooyooyinkii ilmeynayay waa kuwaana, waa kuwaana hooyooyinkii ilmeynayay, waa kuwaana hooyooyinkii ilmeynayay oo Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda keligood ah, haddii Ilahay kudma gurigii aan keligood ugu imid, haddii Ilahay kudmahayo. Laakiin ilaa 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed ayaa joogta magaalada tan. Maraykanna waxaa joogta ilaa dad ku dhow 1 milyan oo qof. Yurub waa joogaan, Australia waa joogaan, Soomaaliya waa la joogaa. Soomaaliya oo dhan hooyo way kula jirtaa. Laakiin inagii Soomaali waxbaa inaga khaldan, waxbaa inaga dayacan, waana inaan isa saxno, waana inaan isa saxno. Marka waxaan kusoo dhaweynaya microfoonka hooyo ayaan baan kusoo dhaweynaya. Hooyo ayaan, soo dhawow. Waxaan leenahay marka hore anaga iyo Soomaali weyn baan kula qaybsanaynaa murugta. Waxaan ku leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman, faltasbir waltaxtasib. Horta hooyo, horta magacaaga ii sheeg.
Bismillahi raxmaan.
Magacaaga ii sheeg. Magaca.
Maxamed Ismaaciil.
Ayaan see u isbeelisaa?
Waxa weeye A Y.
Ee Horta sug, sug hooyo, $5,000.
Warqad ugu qor horta.
$5,000. Halkan ku qor. Saa ujeedaan, waxaan guddoonsiinayaa hooyo $5,000. Waxaana guddoonsiinaya Masjid Alqur'aan Wasunna. Sababta aan u guddoonsiinayan waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa masaajidkeena ay $8,000 hadda ay ku hartay, ilaa 30 40 kunna waa ku jirtay. Soomaali baanan kusoo dhameeyey, haddii laakiin dad dhiban baan kusoo dhameeyey, walaalayaal. Lacagta marka masaajidyada dadkan baa iska leh. Lacagta masaajidyada yaa iska leh? Dadkan baa iska leh. Anugu meel aan lacag ku guro iyo aan ku guro oo masaajidadii xataa waa la ii diiday inaan maarata Soomaalidu inaan aan tago oo haddii Ilahay kudmaayo dadkaanoo kale aan uga heliyo. Laakiin masaajidka waa furaynaa insha Allah. Wuxuu noqon doonaa masaajidka masaakiinta looga heliyo, masaajidka armalada looga heliyo, masaajidka dadka la qasho looga heliyo insha Allahu tacaala, masaajidka kuwa gaajaysan, kuwa la xiro, kuwa carruurta laga qaato looga heliyo, kuwa carruurta laga, kuwa dhiban, kuwa rafaadsan, kuwaan masaajid u heliya insha Allahu tacaala buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Magaci hooyo say u qortay waa kaasaa. Idinkuna insha Allahu tacaala ayaan bay qortay hooyo, Ayaan
Ismaaciil.
Ismaaciil, Ayaan Ismaaciil, Ayaan.
Amiir Allah laa ilaaha illa Allah rasuul.
$5,000 donating.
Iska dhiriqdhiriqleeyaa, lama taabanayo, ma qaadanayso.
For the mother of the victim. Victim. For the mother of the victim.
Insha Allah iska baxo.
Maanta bishu waa intee?
22.
Walaalayaal, jeegii waa kanaa. Walaashay, gabadha Zelle-ka iyo Cash Appka lacagta lagu soo dirayo xataa masaajidka maana dhigin. Waa gabadha halkaa fadhida oo dariskeeda ah oo Soomaaliyeed. Dadkan qabiil isuma keenin. Dadkan waxaa isu keentay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Isku qabiil maaha. Dadka halkan jooga waa dad Soomaaliyeed, Soomaali weyn ah. Waxaa isu keentay waa laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Gabadhan waxaa la dhahaa Shaamay Cabdi. Waa gabadha taleefonka Cash Appka iyo Zelle-ka iska leh. Waxaan rabay marka hore inaan ku qorno gabadhan Xamdi Jaamac, laakiin xoogaa yani bangiga inay tagto wey oo ay saxdo, insha Allahu tacaala. Marka ka masjidkana maana isticmaalin, waxaan isticmaalnay marka si lacagtaasi ay u noqoto, insha Allahu tacaala, lacag toos ugu dhacda dadkan dhibanayaalka ah. Waa Shaamay Cabdi, waa taasa idin hor fadhida. Walaale, telefonkaaga sheeg.
614-804-7361.
Ku celi.
614-804-7361.
Nambarkii wakaasaa, 614-804-7361, saas soo maa?
Haa walaal.
Cash Appka iyo Zelle-ka laba nambarkaasaad ugu soo diraysaan hooyo Ayaan Maxamed Ismaaciil, soo ma? Xawaaladda waxaad ugu soo diraysaan magaalada Columbus. Waa magaalada Columbus. Waa tanaa magaalada Columbus, waa tanaa hooyadii wiilkeeda la qashay magaalada Columbus. Magacaaga sheeg, hooyo.
Ayaan Maxamed Ismaaciil.
Ayaan Maxamed Ismaaciil, waxaad degan tahay magaalada Columbus, gobolka Ohio. Nambarkaagana sheeg si xawaaladaha.
614-772-6304.
Okay.
Live ku jiraa.
Nambarkeedina wakaas, laakiin waxaan codsanaynaa fadlan soo wicitaan la iska soo waco hooyo waxba ma tarayso keligeed. Qofkii soo wacaya waa inuu u soo wacaa: "Hooyo, intaasaan kuu soo diray, intaasaan kuugu soo talagalay." Intaas waa inta hooyo lagu qaboojinayo oo inaad soo qaboojisaan hooyo wiilkeedii la qashay oo ilmihiisii iyo urkujirtiisii bannaanka lasoo dhigay. Halkan ujeeddadu ma ahan in wixii raggu ay qaban lahaayeen aan halkan ku qabanayno. Midda taas anigu aan inka codsanay waxa hooyo in la qaboojiyo oo qofka victimka ama laga dhintay in lala wadaago murugta, haddii Ilahay ku idmahayo.
Ani fasaxa shaqan.
Horta hadalkaaga hadal intaada tegin.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum muslimiinta meel kastaa joogtiin. Waa dhibannahay Soomaali haddaan nahay, hooy way dhiban tahay, meel kastaan ku oyna waa waxaysman. Ilaahay ha aan ka cabsano, aan hal meel aan isku wada imaano, aan maxay ahayto tashano. Saan ma fiicno. Adee kugu dhici kartaa sida anay igu dhici kartaa, waxay qof kastay ku dhici kartaa. Soomaaliyaan nahay, aan maxay ahayd noqono dad oo isku iska warhaya, isku xiran aan noqono. Marka intaasaan fariintaasa maskiintaana hala soo caabiyo. Waa ayadoo beerkeedii ay arkaysaa laleeyahay micnaha mala duugi kara isaan iyo ma aha. Waxa waaye meed waa la duugaa oo muslinaan nahay, muslinaan sheeganaa. Meed wuxuu ahaadaba waa inaa la duugaa, inaan la dhihin masaajid, micnaha inaan la dhihin.
Laakiin walaale, laakiin haddii la qasho waxaan xaq u leenahay inaan la aasina, la baaro.
La baaro, laakiin
Waan degdegnay xoogaa.
Ani may ay way sugtay 12 be laba
Raggii baa La beri.
20 beri dhanay haysatay.
18, 18 bay haysteen gaalada.
Inta ay qarsadeen.
Marka ma codsanay in la baaro oo la baaro oo la
Waa la codsaday, yes, waa la codsaday, waana laga soo daahay. Adigana ma joogin meesha. Marka meedkiyaa nala keena, waa duugana, laakiin
Laakiin in la baartaa, in looyar in la baarto.
Fiicneed la baaro aa ka fiicneed. Laakiin 20 beri
Mayd iska yaalla waa qaracan.
Yes.
20-kaa beri marka ma jirin miyaa looyaro iyo dad in la soo xiriira iyo?
Looyarka Arbacadii baa loo tagay.
Arbacdaa loo tagay.
Arbacadii hadda ahayd.
Arbacadii.
Intii hore laakiin lama okay, waa usoo imaadna walaashay. Marka dhinacii tabarucaadka iyo Soomaali maxaad leedahay hooyadan Soomaaliyeed?
Maskiintaanayta waxa waaye ayadaa beerkeeda shaqshaqan ha lasoo wax aan ku qaboojino ama waxa oo aan ku tari karno aan ku tarno, aan iskacan qabano intaasaan.
Iskaalmaysano.
Iskaalmaysano.
Dalkeennii maxaad leedahay? Qurbaha waa lagu rafaaday.
Waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta e wiligayga waa jeclahay, waana jeclahay waddankayga. Dadkii Siyaad Barre waxa ay waxdooda kusoo koray.
Wallaahi qaraxaa dhacay, kanaa dhacay, siyaasiyiin isqabanaysa oo isku ayaga isku jeeda. Wallaahi waa ooyaa, waa ooyaa. Maxaa ooyaa? Meeshaan qurbaa anaga ma iska liinin, dadaa dhistay, dadaa iskale, qaxootiyaan ku nahay. Ilaahay ka cabsada, waddankaas ka dhaafa, qabiilka naga daaya oo qurinka naga daaya. Waa ku dhibannahay, dibaddana waa ku dhibannahay, dalkiina waa ku dhibannahay, warafaadaan ku jirnaa. Ilaahay ka cabsada, saan micnaha noo dhaama, waa dhibtoonay. Intaasaan leeyahay muslimiinta iyo dadka siyaasiyiinta.
Sax.
Saan noo dhaama, inkaarteen waaba idinku dhacday marka.
Dhibka naga daayaad leedihiin.
Dhibka naga daaya, yes, dhibka naga daaya. Waa dhibanahay.
5000 oo dollar.
Waxa ma nihin.
Wataasaa walaalayaal, hooyo Ayaan Ismaaciil ayaa la guddoonsiiyey. Wataas 5000 oo dollar. Wataas 5000 oo dollar, walaalayaal. Walaale, qaybta hoose ka jar, jeega qaybta hoose ka jar.
Dabcaseer lacag way dhammaanay, laakiin Qiimo ma leh.
Qiimo ma leh. Waa wataas, waxaan u siinaynaa inaad ku dayataan masaajidyada. Cid walba ayaa laydinka raba, walaalayaal. Wataa hooyo waa guddoontay 5000 oo dollar. Ummadda Soomaaliyeeday, waa Masjid Alqur'aan Wasunna. Dadkii Soomaaliyeed ee lacagtaas ka qayb qaatay bixinteeda, waa idiin abaalnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Cid kasta oo muslimiina oo ka qayb qaadatay, wataas lacagaha masaajidyada yaalla. Masaajidyadu ma lahan, masaakiintaa leh, fuqaradaa leh, dadka la qashay baa leh, kuwa carruurtooda la qaatay baa leh, agoontaa leh, musaafirkaa leh. Waxa iskale haddii Ilaahay ku idmaayo kuwa xirxiran baa leh, kuwa dariiqyada yaallo daroogada ka dhargay baa iska leh. Malihid wadaadow, mushaar ka qaado, hooyadan oo kalaa iska leh. Sidoo kale dadka jaaliyadaha jooga, khayr Allah idin siiyo. Idinkuna waxa weeyaan sidoo kale magaca Soomaaliyeed weeyaan, walaalayaal, wax ku qabta, khayr Allah idin siiyo kulligiin. Markaan saa idin leeyahay, waa idin ammaanaynaa. Inaad wax hagrateen u malayn maayo. Waxbaad qabataan, khayr baad qabataan, wanaag baad haysaan. Idinkuna midooba, laakiin wax qabta oo ka baxa. Maxaad leedahay marka, walaalay?
Midooba waa sida dabcan seer, midooba, aan noqono hal, Ilaahay ka cabsado, qabiilka naga daaya, maskiintaana soo caawiya. Laakiin waxaan ku daraa, lacag way dhammaanay, aday hadhow kugu aday kugu soo waxaysame ay kugu soo noqonaysaa. Maxay ahayd aan noqono dad Isku xiran aan noqono oon iskaalmeeya oo wadankoodana maxay ahayd ka fikira oo macnaa wanaagooda ka sheekeeya.
Dad isku xiran.
Ha noqono wax zero ay ha ka sheekeynan dadka YouTube-kan, zero ha ka sheekeen. Maalin maalinta aan weydiina, zero ha ka sheekeen oo wadanka ha baabi'inin. Wadanka wax ka jira male, wadanka waa fiican yahay. Waxaad wadanka qasaaya siyaasiyiin shalay bartay inuu dadka cuno ah, haddana maanta raba.
Qurbihii waa lagu jabay.
Waa ku dhibbannahay, Ilaahay ka cabsada. Waa ku qurbihi, waa ku jabnay, waana ku jabnay. Waa sida maamadan oo kaleeto, wiilkeeda inta la dilay la dhahay kaali meedkaaga markay tagtana, oh, ninkaan mar horaan ugu dambeysay, ay hor iyo gadaal u socotay, u socotay, ila 20-ka la gaarsiiyey. Marka dambena ugu dambeysa waxay ahaatay meedkii oo keliyii, beerkii adduunya dhan laga baxsaday, wixii baniaadanka uu ku oo lagu duuglaa oo lixdiisa laxaad dhan waa ka baxsadeen oo malala duugin. Marka Ilaahay aan ka cabsano.
Sax.
Ilaahay aan ka cabsano.
Ku celi nambarkaaga marka, walaalay.
614-804-7361.
Ku celi mar labaad, Af Soomaali ku sheeg daarto. 614.
Soomaali.
614. Af Soomaaliga ma ku almaanta? 614 804
Aha, 8 4
3 7 3. Anaa halmaamay laftiga. 7 3 6 1 6 1 4 804 7361. Waa Cash App-ka iyo Zelle-ka. Fadlan walaalayaal, ku soo dira lacagta. Waa Shaami Cabdi baa kuu soo baxaysa haddii Ilahay ku idmahayo. Waa fasaxanta marka, walaashay. Gabadhan gabadhaada miya?
Gabadhayda.
Allah kuu xifdiya qalanjada, maasha Allah. Ayadana mustaqbal fiican Allah ku samey. Would you like to say a word or you gonna stay with us?
I have to take her to work.
Okay, so would you like to say a word? Erey ma dhahaysaa?
Ma dheh, do you want to say something?
Somali about, would you share with her the pain about the victim, about
Yes, the victim was her son Mohammed. I don't want to get emotional, but however you can help, donate to the mother and
Ayaan.
Ayan,
Ma hadli karta, hadalkii baa ku xirmay. Fadlan caawiya ku tiri, donate gareeya.
Way iska saayeen.
Maama hooyaan, yeah.
Yeah, way iska saayeen.
Isku school.
Isku waxay ahaayeen.
Isku school.
Way arkaysa, way arkayeen, yeah.
Hafid, he was a dear neighbor. He was a very, very happy child. Very kind. Always liked to greet people. It's very sad what happened to him. Please donate and help out the victim and his mother and his family.
Inaan wax u helan waa jecelnahay da maxaa la dhahaa cadaalad, cadaalad.
Justice.
Justice. We need the justice too, yeah.
Yes, we need justice as well.
You believe that he was assassinated and stolen by his organs?
In a gruesome way. In a gruesome way. He is not an organ donor. He didn't register as an organ donor. Unfortunately, the hospital and the doctors just took all those organs out, and the mother just seen all his organs out of his stomach in a very painful way. She experienced that. So as a mother, I can't say how hurt she must be. Please help her out, help the community, and bring justice to Muhammad as well as his mom.
Jazakallah khair. Thank you very much. That's beautiful message to the law enforcement, to the courts, to the United States of America, to every human being, every human being who is hearing this beautiful message from From Asma, who was the neighbor of Muhammad, the victim, and they grow together, mashallah, in this neighborhood.
Asma.
And as you heard, he was very kind, very peaceful man, very intelligent, nice kid, mashallah, who was hoping to have a bright future and to become successful in this life. Masha Allah, may Allah bless you, adeer. Marka gabadha waxay tiri cadaalad baan u baahnay, nin naxariis badan buu ahaa, dariska iyagu ahaa, mar kastaba salaanta iyo dhoolla cadaynta iyo farxadda, yani fadlan caawiya, ilin bay haysay ku tiri hadeertaan. Waxay tiri fadlan u gargaara, bal hooyada aan kaalmayno, aan u helino oo walaali. Adeer, thank you, Asma. May Allah give you bright future, adeer.
Thank you.
Masha Allah, adeer.
Lambarkaa idin dhaafa.
Ah, may hayso taleefanka adaa haynaya, dadku lacagta halkan kusoo dirayaan.
Labada 5 saaca imaan.
May.
Dhib male, dhib.
Insha Allah, dhib malahay adigu, insha Allah.
Shaqadaada iska.
Ha, insha Allah.
Hadda ma kusoo dhacday? Fiiri bal, wax ma soo Kaal hooy, fiiri.
Fiiri, adeer, fiiri. Ah, fadlan numberkii waa kana. Wali waxba kuma soo dhicin, waana numberku waa 614-804-7361. Haddaa rabto waa siiyan karnaa numberka dila saan ugu dhiirigelin, saan u dhahno waa kusoo dhacday, saad ka maarantid. Fadlan kusoo rida, walaalayaal, lacagta Zelle-ka iyo Cash Appka labadaba. Adeer, waa nala joogi kartaa.
Iska qaada, iska qaada, dhib male.
Waa qaadan kartaa.
Telefoonka dad soo iska Adigu baa.
Dhib you need it, okay. Kusoo dira, walaalayaal, ya adeer hay. Ah, okay. Marka kusoo dira teleefonkana, kusoo dira, walaalayaal. Maasha Allah. Marka hadda aan u baxno waraysiga aan u baxno. Aya maama, soo dhawow, maama Ayaan iyo maamooyinka kale halkan jooga. Halkan la soo fariiso, halkan soo fariiso.
Ugu sheeg.
Halkan soo fariiso.
Baa qobnaha ka cabsan.
Soo dhawaada. Waa kana miskiinka alle. Anoo jooga California ayaad soo wacdeen, hadda waa idiin soo gogol fariistay, waa ikanaa. Soo dhawow, xaajiyo, marka hore.
Waan dhownahay wallaahi, aad iyo aad baan u dhownahay. Waanu ku waa dee waabad aragtay inaanu waxa nimankii Soomaalida oo kaleba maanu xasuusanay, adaanu ku xasuusanay, because waxaad tahay nin diigle, waxaad tahay nin warka si fiican u fidiya, waxaad tahay dad qofka dadkoo dhan isku wada xidhxidha ee dadka dhiban oo dhan uhorboodaad tahay. Cid kale maanu xasuusan. Waad aragtay, alla alla dabca sarey, alla dabca sarey baanu ku ooyeynay markaanu meesha Meesha joognay.
Dumaraanu.
Shan qofo, shan haweenaanu ahay, wax ragana maanu arag, cidna maanu arag.
Saddexdii barkii.
Waxa weeyaan saddexdiiyo barhkii oo ninkii meesha qabuuruhu wax loog yahay nagu dhigay, si walba noo caayay, si walba noo handaday, si walba balaayo noogu dhigay, wax noo heeliyey iyo wax hareertayda istaaga toona.
Hodi, hodi.
Hawda adeer.
Asalaamu calaykum.
Salaam, adeer.
Marka
Waa gartay. Salaam, adeer gacali, waa gartay.
Marka waxa weeyaan Waanu iska maaragtay soo annagu haddaan haweennahay, haweenkii Soomaaliyeed haddaan nahay, annagu kolley waanu dhibanahay xoog iyo xoog iyo xoog, because waddankiina ragun baa naga soo eryay, halkana ragun baa noogu hiilinaynin.
Adeer, calaykum salaam.
Haddii hooyo ilma laga qaatay iyo haddii hooyo ilmo uun wada, iskuulladii baa xitaa la yaabo oo yidhi: "Aaway dadkii caruurahan dhala? Idinkunbaa wada, sii wada, soo wada. Hadday bukaan iyagunbaa wada, hadday caafimaad qabaan iyagunbaa wada, hadday jeel ku jiraan hooyuunbaa socota."
Markaa rag la-aan, markaa waxaban anagu hadda ku tala jirnaa meel jinsiyadda Soomaalida lagu maydho inaanu raadsano, because Soomaalinimadii waxa weeyaan laba cishaa lagu ha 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 lagu hareeraha lagaa marmarayo, wax lagu odhoni, laakiin waxa weeyaan wax kuu tarayaana ma jirto. Raggii iyagaa isku jeeda: anaa ree hebela, anaa ree hebela, anaa ree hebel, ree hebel. Aawe Cabdilaahi Cabdi Timacaddaa ka gabyay oo yidhi: "Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane." Iyagiibaa waddankiina ku baabi'iyey, haweenkii Soomaaliyeed meel kastay joogaana ku baabi'iyey, oon iyagiina nafisu haynin, dumarkoodiina aan nafu haynin. Marka Ilaahayna abuurtaanu leenahay, annagu ragba malihiina, Rabbigii casiiska ahaa ayaanu annagu wanaag ka sugaynaa. Ragna wanaag kama sugayno, inayna kaalmeeyaan kama sugayno, inay wax noo qabtaan kama sugayno. Waxa weeyaan Rabbiga Raxmaanka ayaan annagu isku xidhaynaa. Maanta wixii ka dambeeyana marxuumkayagii halkaasaa lagu qashay, lagu googoostay, lagu cunay. Waxa weeyaan inaanu annagu dumar ahaan aanan xaawataa ka noqono, community samaysano, raggaba taladooda ka baxno. Taasaan anagu go-aan ku gaadhnay.
Miyada communitygii Soomaalida
Cidina annaga waxba nooma qaban. Community Soomaalida annagaa communitygii dumarka noqonayna.
Community Soomaalida. Ee jaaliyadii Soomaalida ee wax u qaban lahayd islaamaheena iyo dadkeena meeye?
Marka waxa weeyaan waxa weeyaan annagu waxa weeyaan
Weydiinaya, waxa weeye meesha maamul xumaba ka jira, dadku waa dayacsan yihiin, maaha sheekada keliya maaha.
Adeer, jaaliyadii waa la Waa la baabi'iyey. Jaaliyad Etoobiyaan baa noo ahayd.
Hadda maanta-
Qabyaalad baa lagu baabi'iyey. Soomaaliya qabyaalad bay ku baabi'isay halka kan.
Warta.
Marka
East African Community ma maqashan? West halkan ku taal, xaafadan ku taal, ma taqaaniin? ESL ka loo aadi jiray maxarada Etoobiyaanka idin jirta. Taasaa uu Soomaalida gaaladu waana gaalo, gaaladiina ayagaa u tegey. Qabyaalad baa jaaliyadii lagu burburiyey. Waxaa la yidhi Etoobiyaankaas walaalaha iyo Afrikaanka ah.
Tii teeni mid baanu lahayn oo noordka.
Midii noodka Xasan xalay baan la hadlay. Xasan hooyooyinkana waa kuwaan ah. Haddeertaana waraysi inaan la yeeshay ahayd. Wuxuu yidhi: "Anigu intii tabartay waan dadaalay. Jifadii wiilka waa u yaray," buu igu yiri.
Dee haw yeedho.
Waxaan u yeeray buu yidhi, culummadiina waa u yeeray, culummadiina waa u yeeray buu igu yiri. Culummadii wuxuu igu yidhi waxay aruuriyeen miyuu igu yidhi 5,000 miyay aruuriyeen? Annaga odayaasha ana 5,000 baan aruurnay miyuu igu yidhi? Allahu aclam, saas jecla inuu igu yidhi. Looyar la qabtay ma jiraa?
Ha ha, wuu jira.
Ayagaa qabtay miya?
Ha, inama jufada yarka.
Jufada yarka.
Ha.
Ha, odayaalkii iyo wadaadadu saas igu yidhi haddii Ilaahay suu igu yidhi haddii Ilaahay kudmaayo. Si kastaba haateen khalad weyn waa jiraa. Horta khalad weyn waa jiraa oo jaaliyad ma jirto, waa la baabi'iyey jaaliyadii Soomaalina. Halkan way maqlaysaa, qabyaalad baa lagu baabi'iyey. Jaaliyad isku xiran oo Soomaali ah caawa Ma jirto.
Ma jirto.
Wataa hooyadu say sheegayso, kala tage tima caddaa yiri haddii Ilaahay kudmaayo. Hadda meesha Xasan Dheere haddaad tagtid, Soomaali community ku qoran tahay, asaga keligiisaa dhex fadhiya, waa cidlo, keligii baa dhex fadhiya. Waa laga cararay. Maxaa looga cararay? Kuwii uu isku qabiilka ahayeenna waa ka carareen, kuwii kalena waa ka carareen. Laakiin saasay tahay, inta aan arkay, Ilaahay baa run jecel, inta aan arkay ninka keliyoo la waco haddii argagixisa jirto, haddii dhibaata jirto, haddii rafaad jirto, anugu haddeertaan isaga malihi, yani waa ceebkasanin jaaliyadu malihi, Culummaduna malihi, laakiin culummadiina haddeertaan waa u ceeb asturay.
Ma difaacaysid.
Culummaduna waa fiican tahay, jaaliyaddu waa fiican tahay, rag waa kulligii waa fiican tihiin. Laakiin maxaa loo baahan yahay maanta?
Isku xidhnaan.
Isku xirnaan. Maxaa loo baahan yahay? Culummada maxaan ka rabnaa marka? Culummada waa fiican yihiin.
Maamada inay
Okay, culimmadii waa fiican yihiin. War lacagtii masaajidyaday taallaa. Runta haddii la sheego, wax allaala wixii anigu aan ku hayay waa kana. Haddii Ilahay kudmaayo, shantii kuna u dambaysay waa kaas, waa xoqay. Haddii Ilahay kudmaayo, hooyaan farta ka saar, hooya qabso.
Ha, qabo.
$5,000 wataas masaajidka lacagta taalla. Shiikhow, ma lihid adugu, aabbahaana ma lahan, awowgaana ma lahan, qabiilkaaguna ma lahan, dadkaanaa leh, masaakiintaa leh. Aniguna ma lihi. Hooyadaanaa leh ooyeysa, hooyadaana ooyeysaa leh, agoontaa leh, musaafirkaa leh, masaakiintaa leh, kuwa xiran baa leh, kuwa xabsiga ku jiraa iska leh, kuwa ilmaha laga qaatay baa leh, kuwa gaajaysan baa leh, kuwa korontada bixin waayey baa leh, kuwa kirada bixin waayey baa leh, kuwa aan quraacan baa leh. Daaco qurmaad u dhimateen. Idinma ceebaynayno. Hal qof anigu aan wax ka sheegay ma jirto. Jaaliyad ma jirto, qabiil baa lagu baabi'iyey. Halkaan waxaa ka jirta SDF, SBU, SBM, SNM, SGB, SJK baa ka jirta.
Wax yaraan kaa dhexgalay, Sheekh Dabcasar.
Ku soo dar.
Waxa weeye masaajidada masaajidaan leenahay, wadaadaan leenahay, ha loo soo gurmado reerkan, ha loo soo gurmado. Wadaadada haddaad tihiin, uu soo gurmada faamilkan.
Dhibaatada ku dhacday maanta waa iyaga, berito waa adiga iyo familigaagaba arrintan ku dhacaysa. Ha loo soo gurmado familigan, ee masaajidada ha loo kaco, ee lacagta ha loo aruuriyo, wixii ay u baahan tahay ha loo qabto. Ila masaajidaduna intaas waan joognaa, waan dhex waan ku tukadaa, sadaqadana waa bixinaa. Bal familigan ha loo gurmado. Waryaarahan, waryaa islaama alihii alla ha loo soo gurmado familigan.
Waad maqlaysaan ninka odaga oo hadlay. Waxaan leenahay marka, ragow, waad fiican tihiin.
Waad fiicantihiin.
Laakiin culumoy, masaajid may hatagi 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 may eryada haystaa culumoy.
Ma yar baa meel ka soo qaadaya.
Okay, hadalkii dhambe noo soo noqo. Hooyo, soo dhowow marka. Hooyo, inaad eertay.
Ayaan ay.
Adigu maxaa magacaada?
Aamina.
Run xaqaad afka ka bujisa, khayr Allah ku sii. Anna gadaal baan ka qorxiye, ma garad? Ragaa waa fiican tihiin Soomaaliyay. Hooyadii waa tanaa, war waa tanaa. Walaalayaal, hooyo, marka maxaad leedahay? Bal noo waran, see wax u dhaceen?
Say wax u dhaceen, anigu 2 wiig baan soconayo masaajidkan. Maalintii jimcahan jimcihiisii aan tegay. Waxaan ku yiri, Luula, inankaygii waa la qashay, ma noolaa. 10 sano, 8 sano dhakhtarkan aadayay. Way soo wici jireen, waan kasoo qaadi jiray ama waxay oran jireen one hour ago.
Horta waddankan goormaad timaadeen?
96-kii.
1996.
96-kii.
Wiilkaaga magacii?
Maxamed Cabdi Xasan.
Maxamed Cabdi Xasan. Meeqa carruuraa la dhalatay?
Shan bay ahaayeen, asagaa ku shan af, saddex wiil iyo laba gabdhood.
Saddex wiil iyo laba gabdhood. 1993 baad timaadeen?
96.
96 baad timaadeen. Halkan 3 jir buu ahaa?
Ha, markaan imid caanaha wiigu qaadan jiray markaan imid.
Iskuulka halkaan ka bilaabay?
Halkanuu ka bilaabay. Wixiiba waxaa isku fuuqsaday ninkii 8da sano dhakhtarka aadayay.
Okaadi.
Oo la ii sheegay.
Okaadi. Iskuulka halkaan ka bilaabay?
Ha, wuu
Goorma xanuunsaday?
2013kii baa dhibaatadan ku booday
See ugu bilaabantay? Ma daroogu ku bilaabay?
Maya, gaari laga jiitay isagoo fadhigas ka shaqeeya baarteen ayaa gaariga la toogareeyey. Markaasuu halkaa geedka hoostiisa u fadhiistay, tiriinataa baxaysa na Maxamed, maxaa maanta ku dhacay? Sidanuu leeyahay madaxa eh. Markaasaana gaari baa laga jiitay. Marka waalidana waa iska hiririti oo de waa xanuunsanayeen reerku, aabihii adeerkiina way u dhinteen waalida. Marka xanuunkana hiriritiga waa la iska raacaa. Inankii yara sidii buu isku buuqay, halkii buu xanuunkii ka qaaday. Wuu socon jiray, ma seexan jirin. Hataa mar intuu halkan ka tagay baan report police sameeyey, wiig baan la'aa. Report policekii wuxuu igu yiri, markuu ila raadiyey, wuxuu yiri mana jeelna kuma jiro, mana xidhna.
Okay, wiilku marka wuu xanuunsanaa.
Dee wax maskaxaan lama fiila.
Baabuurkii laga qaatay, shoogii qacdi uu yiri, heredity-na waa jirtay, waalidiintiis baa u dhintay. Khayr Allah ku siiyo. Iskuulka ma aadi jiray?
Markuu ka toddobaad gaadhay way confuse buu sameeyey, wuu dhigan waayey, way ka fadhiisiyeen guriga.
Sanadkee buu ka tegay iskuulka?
2007kii baa laga joojiyey.
Yaa laga joojiyey? Gaalada baa ka joojisay?
Waxay yidhahdeen waxba ma dhiganayo ninkan, wuu socsoconaya, wuu waxba ma qabsanayo. Gurigaa lagu baraya.
Daawo ma qaadan jiray?
Maya, waanu diiday dawooyinka beriga.
Goormuu bilaabay?
Wuxuu bilaabay dee markii uu qacad ay ku dhacday xanuunkani uu maskaxda gaadhay.
Goormay ahayd?
Waxay 2013kii.
2013kii.
Markuu xanuunsaday dhakhtarkaa baadhay. Waxaa leeyahay wuxuu qabaa anxiety xanuunka la
Anxiety, walwalka iyo walbahaarka iyo isla hadalka iyo buuqa.
Dadku way wada qabaan. Dadka Maraykan ku nool way wada qabaan.
Buufis. Nacam, waa buufiska.
Waa la wada qabaa.
Sax.
Marka inankani 8 sano dhakhtarkan aadayo, dee malakumeedkiisana waa geeyey dhakhtarkiina intay
Waayahay, iskuulkiibu dhiganayay, daawaduu qabanay ilaa 2013kii. Ma la xiray hadda ka hor? Meelo Oo gobollada ma aadi jiray?
Waa la xiray, waa la xiray. Gobolada maya. Maalinta uu New York naga soo hadlay, yiree New York dhakhtar buu ku jira inankaagii oo dhakhtar Cid raacday iyo cid kaxaysa war maayo.
Oo gaaru iska raacay?
Dhakhtarkuun baa laygu yiri dhakhtar buu ku jira, Maxamed Xasan maadaa dhalay? Haa, okay baa la inankaagu wuu bukaa, biyaha ku rakiban. Masaajid baa u dhawaa, masaajidkii bay waceen. Waxay yidhahdeen inan yaroo muslina ka yimid magaalo kale, hooyadiina lama joogto, halkaasuu ka yimid.
Magaaladee?
New York.
New York wa?
Ah, New York.
Meeshuu ku xanuunsaday waa New York.
Maya, wuu tegey, wuu iska dhaqaaqay.
Wuu tegey, ha.
Oh, okay.
Markuu dhaqaaqay communitygii bay baleen, nooligaa laga soo bixiyey. Wuu ii yimid. Inankii dhakhtar baan geeyey, dawooyin baa la siiyaa. Siduu xanuunsanay, markii dambe emergencyga lagu qaaday, waxaa la geeyey Riverside.
Xagee la geeyey?
Riverside.
Riverside.
Riverside oo kan ah?
Nooradka.
Haye.
Waa la baadhay, waxaa la yidhi xanuunkaasaa laga helay.
Xanuunkee?
Ha.
Excited.
Okay, waa gartay.
Excited markii laga helay, wuxuu usoo qoray SSI-gii dawooyinkiisa uu qaadan jiray. Kiniinka la siiyo wuu qubi jiray. Markii dambe irbad bay ugu bedeleen. Marka ugu Maya, dhakhtarka case manager buu lahaa.
Irbadda adaa siin jiray?
Case manager baa u imaan jiray.
Waa guriga loogu iman jiray?
Waa la qaadi jiray, meesha la geen jiray.
La soo duri jiray.
Ha, markii dambe COVID-19-kii baa case managerkii go'ay oo wax u imaanaya, wax dawo siinaya jirin.
Waa
Anigii markaa ku raayna keen ooyaan ku geeya meeshii. No, nin weyn baan anaa soo qaadanaya, wuu ma tegi jirin marka.
Okay, goorma weligiis dembi uu galay ma jira?
Maya, dambi ma geli jirin. Asagaa naftiisa u daraa, naftiisa u daraa. Laakiin markii COVID-19-kii dawadiisiina uu waayey, uu bishii afraad ayaa yar inan walaalkiisa wuxuu kuri, "Waryaa, naga daa qaylada ama bax."
Okay, waay.
Afkaaban buu ahaa, nin afkaaban buu ahaa, cidna wax muu yeeli jirin.
Dariska hee?
May, waxay tiri dariska way ogaayeen. Ha, ninka.
Dariska cidna wax ma yeeli jirin.
Halka habeenkii oo dhan meelahaan u socsocon jiray, winter iyo summer. Lug mata markuu dhakhtarka kasoo dhacay psychologka, lugtuu ka jabay, bir baa ku
Okay, taas ma dhakhtar ba ka soo dhacay?
Ha, dhakhtar psychology hospital buu kasoo booday.
Ma ku jiri jiray?
Wuu ku jiray bade markuu kasoo booday.
Xagee wey meeshaas?
Waa Columbus.
Waa sanadkee?
Waa 2008kii.
Marka waa meel la seexin jiray oo uu degay, waa la dejiyey.
Wuu joogay ilaa waxay ku hayaan 3 week, 4 week.
Marka ma ka soo dhacay?
Wuu kasoo dhacay, lugtuu ka jabay.
Waa kasoo booday?
Ha, wuu kasoo booday. Ayaguna ma aqaan maxay u ilaalin waayeen.
Okay, dembi ma galay? Ma la xiray weligiis?
Maya, maya, maya.
Waxaa tiri waxaad wada sheeka walaalkiis hee.
Walaalkiis baa ku yidhi, "War naga daa qaylada." Bishii afraad labadeedii, "Naga daa qaylada," buu yidhi, "bax ama seexo."
Ee sanadkan?
Ha.
Haya.
Marka sidaa ku yiri ayuu xanaaqay. Waa nin habeen oo dhan soconay. Markaasaa buu soo galay guriga. Markuu sidaa u jeestay ayuu halkaa bahasha midida yare arkaa ku haystay jeebka ayuu halkaa qarac kaga siiyey.
Wiilkii waaba jooga dartaan may.
Cabdullaahi buu ahaa mise Ayuub?
Ayuu Cabdillaahi Wuu baxay, wuu baxay.
U yeer walaal. Maba u yeer. Mise yeer. Okay, halkan buu joogay Cabdilaahi, waana i tusay meeshuu nabarka uga dhuftay.
Wuu ku dhuftay, dhiiggii baa daatay. Mid kale walaalayihiin baa maqlay qayladii. Aniga salaadan tukanay, salaad subxi bay markaa. Biliis baa u yeedheen, biliiskii baa yimid. Wiilkii oo sii orday oo sii hangalaysanaya, lugtana uu ka dhutanaya la qabtay. 7 bilood buu jeel ku jiray.
Xabsigu ku jira?
Ah, xabsigu ku jiray.
Goormu soo baxay?
Bisha la qashay maalintii Arbacadii, bisha saddexdeedii buu soo baxay.
Bisha November saddexdeedii Iyo xabsiga magaalada Columbus ee gobolka Ohio ka soo baxay.
Ha, ayuu soo baxay. Ka soo
Kadib markii la xiray oo loo xiray walaalkiis toorey uu ku dhuftay intay dhismaan dhaafeen. Guri kor bay deganaayeen?
May, hoos.
Hoos bay deganaayeen. Okay, waa gartay. Bishaan saddexdeedii buu xabsiga ka soo baxay.
Ka soo baxay. Asagoo intee leekaaday, dawadana way siin jireen.
Ka bacdi.
7-daa bilood wuu nastay, wuu seexan jiray, wuu ka raystay adduunkii horta. Socodkii badnaa.
Qurux badnaaday.
Qurux badnaa. Daaqada albaabka la eg buu ii yimid. Tan yar baa tiri, "Oo abti, waad weynaatay."
Maasha Allah.
Markaasaan, "Maasha Allah, hooyo, waan soo baxay, maasha Allah, fariiso." Halkan aan ku hayay ilaa quraacdii waqtigii 9-kii barkii markayd buu yiri, "Hooyo, dharkii baa iga yaraadee, Walmart kirigee." Dhar buu soo iibsaday. Markuu soo iibsaday buu haddana markaan guriga nimaadna uu yiri, "Hooyo, igee meeshaan dawooyinka ka qaadanaya." Qoladii jeelka waxay guraan, "Orod soo samee register in lagula socdo oo gurina lagu apply gareeyo, irbadaadana aad qaadatid."
Waa gar, gurina lagu dejiyo gooni ku ah.
Ha, maadaama
Waaba nin wax garanayo, wax fahmayo, maasha Allah.
Maasha Allah buu ahaa.
Insha Allah.
7-daa biloodna nurse baa u imaanaysa, dawadiisa waxba siinaysay, full wuxuu ahaa caafimaad.
Waa garta.
Waan geeyay meeshii 10-kiiyo barhkii. Waxaan ku iri, "Hooyo, isoowa, hadday kuu dhammaato waan ku qaadaya." Hooyo, waxba baskaan soo raacay, walba baskaan soo raaci jiray.
Waa garta.
Habeenkii sug, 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 male. Isla habeenkii ayaaba ina ninkan la qashay. Message buu i dhaafay galabnimadii. Dhakhtar wuxuu igu yidhi, "Hi, I'm Doctor Chris. I have a Maxamed Xasan. I want to speaking with you." Inaan ku waco aan kula
Marka, "Hi, I am Dr. Chris. Muhammad is with me. He's here. I have him. I would like to inaan kula hadla. Muhammad baa ila jooga. Dr. Chris bana waa in soo wacay."
Waa isoo wacay.
Haye, dhakhtar adoo waxba waa kuu duuban yahay.
Message-kii wuu yahay. Ha, wuu ii duuban yahay. Lawyerkii baaban dhegaysiiyey. Markaasaan habeenkii Ilaahay maalinta Arbacada Ilaahay ma salosin inaan daawado, aan dhegaysto.
Waa taariikhdu goormay ahayd?
3.
Saddexdii bishaan?
Ah, waa saddexduu soo baxay.
Isla markiiba?
Isla maalintii baa la cunay, waa la qashay.
Ma maalintuu soo baxayba?
Aad iyo aad. Dabayl bay ahayd lay ag marinay oo lay tusayay. Isla habeenkiiba waa la qashay. 4-ta bishaan wacay.
Okay, isla maalintiiba, isla maalintiiba.
Ah, absolutely, ha.
Dhakhtarka maada geeyey?
May, yaa geeyey? Waxaan anigu ma kuwii jeelka iyagaaba contract ah ninkan kaxaystay.
Okay, wiilka ma la dilay oo ma assassination baa lagu dilay?
Ya.
Wiilku ma dhakhtarku tegay oo
Yaa kuu sheegaya? Dhakhtarkii waa kuwan isdaafacay, yidhaa ma baanu arag
Okay, dhakhtarka ma boolis baa meydkiisa geeyey?
Oo inta qaaday booliska u geeyey.
Niman baa lacag u
War uma hayo.
Ya.
Dhakhtarkii markaan tegey waan wacay Khamiistii baan
Adeer.
Niman lacag leeyahay.
Adeer, u kaadiye.
Khamiistii baan wacay, waxaan ku yidhi, "Hi."
Dhakhtarka su-aal, adeer, adeer, wax yar u kaadiye.
Ismaaciil waa
Dhakhtarka
Ismaaciil ma timi?
Dhakhtarka.
Ma iman.
Dhakhtarka.
Miyaa loo sheegay?
Dhakhtarka, fiiri hooyo, waxna waa inaan wiilkeeni la qashay. Kulligeen waa naxsanna, waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxna waa wax xaqiiqa ah.
May xaqiiqa ahayd, waan gartay
Waddankan booliisku waxay sameeyaan report bay sameeyaan.
Waan sameeyey.
Ma garan.
May soo celin.
Ha, fiiri, boolisku baaritaan bay sameeyaan, detectivesku baaritaan bay sameeyaan waddanka kan. Marka haddii wiilka banaanka lagu dilay, boolisku report buu samaynayaan.
Inay keenaan.
Reportkiini isbitaalkay u gudbi bay gudbinayaan. Ninkaan hayna ambalaaskaa looga gudbinaya, ambalaaskiina isbitaalkay u dhiibaysaa. Ninkan ama waa Xasan halkaasaan ka helnay, ama xabad baa ku dhacday, ama lama yaqaan wixii dilay, ama bay dhahayaan. Haddii wiilkan isbitaalka uu galay oo isagoo lugihiisa ku socda uu galay, ayadana reportkii waa la hayaa, dhakhtarka inuu soo booqday, saacadduu soo booqday, receptionka qaybta ama bilow qaybta qaabishay, nursigii, dhakhtarkii qaabilay, kaamarooyinkii, wixii waa la hayaa. Markuu soo baxay, qolkii la seexiyey, waa wax wada qoran. Horta hore taa horta waa inaynu fahanaa.
Dee way
Hadduu wiilku intuu tagay ma waa la helayaa. Hadduu wiilku intuu iskii u tagay, waa wax qoran oo la yaqaano.
Way qariyaan.
Haddii ma meeshaan America wey wax yani lama qarsoomanaan karto. Yani haddii ay dileen, hadday dilka qariyeen oo xubnihii la baxeen, taas waa baab, taas waa ku dacwoonayna.
Also
Wiilka waa la qashay, waana la dilay, laakiin see loo dilay? Inagii inaan iyada laftigeeda halmaano khalad weeye, oo waxaad moodaa kulligeen inaan xoogga saarayno wiilkii waa la qashay, laakiin ay naga maqan tahay waa la dilay, yaa dilay?
Haddaba dee sheekada.
Su-aasha taa la fiiri. Wiilkii waa la dilay, yaa dilay? Ma madow, ma cadaan, ma Soomaali, ma dhakhaatiir, ma boolis? Yaa dilay wiilkeenii Maxamed ahaa? Ilaa yaa u naxariistay, innagana sabr iyo iimaan hanaga siiye. Horta hooyo, taas waa muhiim, laakiin haddaan innagii isku eedayno waan ka xisaabtami doono. Fiiri, waa ceeb aan ka xisaabtamin haddayba jirto oo
Open.
Hadday jirto oo taas waa wax laga xisaabtamayo, inkastoo ay ii tilmaameen intii tabartooda inay qabteen, wax ka dhimanna ay jireen, waxyaalo badan oo ka dhimanna ay jireen, sida ay ayagu ii sheegeen. Ilaahay baana ugu wixii jira haddii Ilahay kudmaayo, laakiin anigu taa kuma dambaabayo.
Khamiistii baan
Marka waxaa muhiim ah wiilkeenni haddii boolisku dilayne inaan ayadana xoogga saarno, haddii Soomaali dilayne inaan xoogga saarno, haddii madow dilayne inaan baaritaan samayno, haddii caddaan dilayne inaan baaritaan samayno, haddii isbitaalka intuu dilay lagu dilayne aan baaritaan samayno.
Yaa sameynaya wiilkan baan wareegalaysanaye.
Waaya. Waaya, hooyo.
Horseed baan ku yidhi, eedo, telefoonkan bal Waa nin masaajidka ku xidhnaayo oo ku jira.
Horseed.
Horseed.
Sheekh Horseed.
Waa la yaqaanaa. Eedo, inankayga waa la qashay. Eedo, maaha sidaa, sharcigu maaha. Waar waa gaal baad aaminaysaan baan ku yidhi. Inankayga waa la qashay, maxay u qariyeen? 8 sanuu dhakhtarkan tagi jire. Markaasuu yidhi, sii nambarka. Nambarkiibuu iga qaaday, wuu wacay, wuxuu ku yidhi, "Hi Maxamed, hooyadii baa doonaysa Maxamed, waad soo wacdeen, message baa u dhaafteen." Markaasay tiri magaciisa Maxamed Xasan. Sanadii may weydin, intay waxoogaa ismashquulisa waxay ku tiri, "One year ago baa noogu dambaysa, one year ago." Wuxuu ku yiri, "Let me ask you, ilmahaaga hadda intuu dhakhtarku soo wuxuu ku yiri, hebel baa joogay, hooyadii baan rabaa, maxa oo lagu qariya, maxaad samayn lahayd?" I mad. Okay, de mad baanu nahay.
Hadda markaas hooyo, Sheekh Horseed waa ku caawiyey.
Wuu i caawiyey.
Sheekh Horseed Nuux.
Waan ku iri.
Sheekh Horseed Nuux.
Wuu ina caawiyey.
Sheekh Horseed Nuux Almikaahiliy oo masaajidkan jooga.
Wuu i caawiyey.
Waxaan aaminsanahay inuu ku caawiyo.
Wuu i caawiyey. Laakiin waxaan ku iri, war in arrintu arrin yar maaha, inankaygu waa la qashay. Iigu yeera newska. Newska ba igaga adkaadeen, igaga diideen. Newska igu yeera, war arrin la qariya maaha, war berri kuwa kale qabsanaysaa. Maya, arrintu sidaa maaha.
Hadda waa kuwaan, 5000 oo qof baa ku daawanaysa, waa kuu joogaan Soomaaliya Meel kastaa lagaa daawanay, madaxdii Soomaaliya ku daawanaysa, shanta Soomaaliya lagaa daawanaya, NFD, Soomaali Galbeed, waxaa lagaa daawanaya Muqdisho, waxaa lagaa daawanaya Jigjiga, waxaa lagaa daawanaya North America, South America, Yurub, meel kastaa lagaa daawanaya, adduunka lagaa daawanaya.
Ha, ha.
Soomaalina waa garab taaganta, culimo iyo caamaba inay ku hiliyaan ayay rabaan. Marka fadlan walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa hooyo jeegaas 5000 ah on behalf of Masjid Alquran Wasunna, anigoo matala Masjid Alquran Wasunna, Jeegaas 5000 oo dollara hooyo ayaan guddoonsiinay. Waxaan idinka codsanayaa idinkana, walaalayaal, oo taas ayaan Ismaaciil, Masjid Alqur'aan Wasunna.
Masaajidada kalena.
Masaajidyaduna waa inay 50,000, 100,000 aruuriyaan haddii masaajidkaanu Loo dabagalo.
Si uu keeskan loo dabagalo. Looyarka laga bixiyo lacagtan.
Sax. Marka si looyarka lacagta looga bixi may masaajidadu fundraising bay sameynayaan.
Way sameeyeen.
Way sameynayaan. Waxaa la rabaa inay sameeyaan Masjid Abubakar, Masjid Ibnu Taymiya, masjidka ku yaala, masjidka walaalaheen Suufiyada, Masjid Araxma, masjidka haddii la kudmay mo, kulligood waxaa laga rabaa.
Moodka inanka
Mise moo kale Masjid Ibnu Taymiya.
Waxay u celiyeen isagoon COVID-19 qabin bay celiyeen.
Hooyo.
Dalkiina siyaasad bay rabaan inaan ilmahan la baadhin.
Hooyo, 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 taas xataa wadaadada laftigoodii Ilaahay aanu ceeb asturno oo haddaan xataa iyaga iska cayrsano.
Ka dhaadhici, dadka
Waxa aniga laygu yidhi maydka waxaa la keenay 2:30.
Maya, taas Maya.
2:30 yaa la keenay qabuurihii. Fiiri.
Jimcihii baa horta la keenay.
Maydka Oo la keenayba.
Ha. Moog baa la keenay.
Jimcihii.
Jimcihii baa la keenay.
Haye.
Looyarkii baa yidhi fasaxa ilmahan hala aastee. Markaase waxay soo wacay adeerkood iyo nin kale iyo gabadh baa isku soo xidhay laynkii. Waxaa le ayaanay magacaaga oo magaca markay dilayaan ba ima yeerini, maxay hadda iga yeedhanayaan? Inoo fuduuday inankeeni baan aasanaynaa. Haye, markaasay naagtii ku tiri ayaa huwa name? Markaasaan Ayaan Maxamed Ismaaciil iyo asaan Maxamed Xasan bes. Kadib markaasay yidhaaheen adresskana si aanu tagayno masaajidka moog baa loo diray markaa adresskiisa.
Jimcihii.
Jimcihii. Markii loo diray sidii loo sugayay 7dii habeennimo ayay raggii iyo gabadhihii isku xidhnaa waceen oo inamadii wadaadkii waxay yidhaaheen waaryaadheen oo inankay ii keeneen 7dii waxay yidhaaheen wuxuu qabaa COVID-19. Anaguna de waxaan COVID-19 ma maydhno, waa khalad.
Waa khalad weyn.
Waa khalad.
Waa khalad.
Ninka la qashaba COVID-19 qaba. Qof COVID-19 qaba lamaba qalo.
Lama qalo. Lama qalo, lama qalo.
Okay, waxay sameeyaan hadduu COVID-19 qabo maxaa loo qalay? Okay hooy, okay hooy, laakiin xataa wadaadadu sida anu aan aqaano masaajidka qof dadka COVID-19 ka qaba qabuuraha janaasada lagula tukadaa.
Halka waa
Masaajidka haddaan la geynin waxaa la dhahaa janaasaa jirta yani casarka marka la tukado dadka qaarkoodna COVID-19 inta la marsiiyo asagoo xirxiran oo baca waaweyn ku xirxiran oo aan la furaynin oo aan la dhaqaynin yaa lagu tukadaa oo lasii gudbiyaa.
Doctor.
Dadka qaarna waxaa la sameeyaa inta qabuuraha la geeyo yaa qabuuraha laftigeeda culummadii iyo dadkii o dhan inta tagaan yay ku tukadaan.
Oy, samir iyo imaan.
Marka Way walaal, ay way walaal, ay walaal, alayhi salaam.
Kusoo noqon doonaa. Salaamu calaykum, samir iyo imaan.
Iyay ku tukadaan. Calaa kullin, ceebta masaajidka haddii ay ka dhacday oo ay jirto, ama aniga iga dhacday ama ay ka dhacday bulshadii iyo jaaliyadii Soomaali weyn, Soomaalida qaybsan ee qabyaaladu dishay ee kala tagtay, ceeb.
Islaan, warka ma loo sheegay?
Ha, gabadh baa waxda u sheegtay.
Way ogtahay.
Mar hore loo sheegay.
Ay ceebtu ka dhacday waa ceeb inaga inoo taalla oo gooni inoo oo Soomaali dhexdeennii. Ilaahay ceebteenna ha asturo. Soo jeeso hooyo, ceebteenni Allah asturo inaga Soomaalida ah. Horta ceebteenni Allah asturo. Wiilkan gaalaa qalatay, spare parts baa laga dhigatay, saasaad aaminsanta soo maha?
Ha.
Okay.
Anaan arag baan ku iri inamada masaajidka ii duceeya inankayga, hadduu meyd yahayna Allah i birbiriyo, hadduu cadow haystana Allah iga soo saaro. Inanta Luul baa tiri haye, waa Sheekh Maxamed iyo way duceeyeen, laakiin waxay ahayd arrinta lama qarsadee inay newska geliyaan oo ummaddu ogaato oo inankii la ogaado arrimihiisi. Way ka sexdantaa.
Haddaa lagu daawanaya, 5000 oo qof baa ku daawanaysa.
Way ka
Maxaad leedahay dadkaaga Soomaaliyeed waa kuwaas?
Dadka Soomaalida waxaan leeyahay, Maxamed tagiye meel ka roon adduunka Allah geeyo, laakiin ummadda kale sa u badbaado, ha la isku xidhnaado, awlaadda ha laga wada hayo.
Allah.
Mas-uul baad ka wada tihiin, aabba iyo hooyo mas-uul baa ka tihiin. Dumar kaliya yaan lagu eegin sheekada. Ninkan waaba agoon, Ilaahay wuu koriyey. Nimanka hadda maanta qashay khalad bay u qasheen. Haddana intay isoo waceen ay yidhahaan Maxamed Xasan halkan uu jooga ayaan markaa waxay ku yidhahaan wana yar baa noogu dambaysay.
Okay.
Raggiina way ogyihiin.
Taas ku celi hooy, tartiib.
Waxay
Inta ku celis waxaad tirahdaa maxaa adigu aad ku cadaynaysaa wiilkaaga in la qashay?
Aniga qalbigayga i tusay, qalbigayga i tusay inay qasheen. Waxaan ku yidhi inamadii masaajidkana inankaygii ma noola, maxaa dhacay? Weli ma igama hor dhakhtarkaasi iguma oran halkan ma imaan. Way diideen. Sanad baa noogu dambaysay yidhahan, sanad. Hadda waa ninkii messageka Ilaahay ka reebay. Ilaah baa ka sheegay.
Hooyo, waayahay, wiilkii waa la qashay. Ma inta ku soo waceen ba waxay dheheen Maxamed baa nala jooga?
Messagekan kuu shidaya.
Noo shid.
Shidan la dhegeystay. Subxaan Allah, waxaan la qalbi jabay waa waxa telefoonka yahay maxagaad gasitay kii ceeliye weriyo bood Leyla oo magaca.
Wacba, call it, call your number.
Halkanaan saaray, maxaa ka qaatay?
Maya, kaa anigu male.
Messagekii baa laydin shidayaa oo dhegaysanaysaan.
Maya, halkan uu yaalay. Bal wacada, bal hadda waca xagga WhatsApp. Halkan uu ka dhacay miya? Ilaahay raajicuun.
Shid, dhegaysta messagekii loo soo diray. Maxaa la leeyahay marka? Wiilkaaga waa haynaa.
Hi, I'm Dr. Chris buu yiri.
Haye.
I have a Maxamed Xasaan. Marka hooyadii baan rabnaa inaan la hadalno. Dee maxaa dhaqay? One year baa noogu dambaysay igu jawaabeen. Waan tegey, waan wacay, walaalkii baa wacay, sidaa kadaali anigii baa tegey Sabtidii. Dee qofkaasi markaa hooya Waan wacay, waan wacay marka.
Noo shida hooyo. Gabadhan ayeeyaad u tahay?
Haa.
Wiilkaagaa dhalay?
Gabadhayda.
Gabadhaadaa dhashay.
Iska dhig.
Waa dhib male, sug, messagekii baa lasoo saaraya. Yes, ku celceli.
Trying to reach the mother of Mohammed Hassan. Give me a call back, 614-544-1047. Thank you. Bye.
Ku celi.
Hey, it's Chris at Doctor's Hospital. I was trying to reach the mother of Mohammed Hassan. Give me a call back, 614-544-1047. Thank you. Bye.
Ma aragtaa?
Hey, it's Chris at Doctor's Hospital. I was trying to reach the mother of Mohammed Hassan. Give me a call back, 614-544-1047.
Laakiin wuxuu leeyahay, waxaan ahay Dr. Maxamed, waxaan rabaa inaan la hadlo.
Dee way hayeen.
Maya, ha.
Way hayeen.
Ha, waa goorma markaas?
Waa bisha saddexdeedii.
Hey, it's Chris at Doctor's Hospital. I was trying to reach
Waa goorma?
Bisha saddexdeeduu soo baxay.
Isla habeenkiiba?
Isla habeenkiiba.
The mother of Mohammed Hassan. Give me a call back, 614-544-1047.
Arrintu waa iska cadda, way qariyeen.
Okay.
Way qariyeen. Aniga marka qalbigayga waxaa galay inay qasheen.
Waayahay.
Masaajidkaan tegey, waxaan ku iri, niman yow, inoogu yeera newska oo aan kameerahii soo baadhno oo bilis u yeera. Maya, sida arrintu uma dhacdaa laygu jawaabay. Marka way dhayalsadeen aniga, laakiin qalbigaygu wuu sheegay inankayga in la qashay.
Way dareemaysaa.
Waan dareemay, waan dareemay. Bisha 12-keedii markaan masaajidka imid, labadiiyo barkii, 12-kii bisha saddexdiina way qasheen, afartiina way gudbiyeen. Waxay geeyeen John Doe bay ku qoreen, qof aan cid lahayn. Waxay geeyeen meeshii talaagada. 12-kii bishaan masaajidka ka imid ayaan ku
Xataa magaciisa waxaa lagu ogaadaa, lagu yidhi John Doegaasaa loogu yeeraye. Finger printing la sameeyey bay ku ogaadeen baa lagu yidhi inuu isaga yahay.
Waa kan.
Saasay ku dheheen.
Soo kan soo ma caddayn.
Haas, markaasay ogaadeen kabacdi.
Yaa gaal wuu isdaafacaya.
Waa say ugu dheheen.
Soomaali baan isku xidhnayn, gaal wuu isdaafacaya. Soomaali un baan isku xidhnayn oo saa u kala cararaya. Oo aan wixii ka daba tegahayn. Newska igu yeeraan ka kari waayey, way iska kay dhaga tarin.
Okay, newskii maanta waa ku jira hooyo, ilaa 6000 oo qof baa ku daawanaysa. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, waana kaas $5,000 hooyo waan guddoonsiiyey. Jeegeedii wakaas waa Masjid Alqur'aan Wasunna. Kow, wadaadada Soomaaliyeed, xoolaha aad haysaan ama aruurinaysaan adigu ma lihid wadaadow. Waxaa iskale agoonka, miskiinka, musaafirka, armalada, kuwa la qashay, kuwa la doxday, kuwa maaragtay yacni waalan, kuwa wareersan, kuwa daroogada ka dhargay, kuwa dariiqda yaalla, kuwa homelesska ah, kuwa maaragtay carruurta la qaatay, kuwa maaragtay korontada bixin waayey, kuwa guriga kiradiisa bixin waayey, kuwa hiidka iska bixin waayey, kuwa aan quraacan, kuwa aan qadin. Ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala, ittaqu Allah tabaaraka wa tacaala, ittaqu Allah. War wadaadow, war wax ka cun, war gaari ka gado, war guriga kiradiisa ka bixi, war wax arabti ka cun, war dadka muslimiinta masaakiinta wax u soo celiye, war xoolahana duraysaan. War ka cabsada, wattaquu yawman turjacuuna fiihi ila Allah. War xasuusta yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allah biqalbin saliim. War milyaniskana daldalaysaan, Wallahi uma wallahi, كل لحم نبت في الحرام فالنار أولى به, buu Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam. Hilib kasta oo xaaraan ku koray naartaa ruuqaysa. Waxaan xasuustaa dadka waa la iska qashaaye. Hadda waxaa la ii sheegay dad badan oo corona ku dhacay oo caddaana oo kooma galay, laakiin dad baa waxaa looga saaray keliyihii iyo urkujirtii saa lagu rakibay, ayagoo lugeynaya soo bixin baa la yidhi. Corona dilay, xubnahoodii dilay, organadoodii dilay, qalabkan baa lagu rakibay baa la yidhi, oo ayagii dadka ay lahayn ayagoo nool bay soo baxeen.
Hadda iyaga waa laga
Waxaan xasuustaa, nacam, wiil la oran jiray Cabdirasaaq Cartan. Cabdirasaaq waa Cabdirasaaq Cartan inoo baan jeclaa Cabdirasaaq. Nacam, wiilkaas wiil wuxuu ahaa very brilliant Somali kid buu ahaa, maasha Allah. Gaaladii baa ka yaabtay. Wuxuu ahaa wiil aqoon-yahana, wiil Bakistan wax kusoo bartay buu ahaa. Bakistan waa labada dal iyo South Korea, labada dal ee dhakhaatiirta Maraykanka uu keensado, uu ka keensado, waa oo imtixaanka aan ku dhicin, imtixaan 99 lagu baasayo weye. Wiilka halkaasu ka yimid, Ohio State buu galay. Wiilkaas waxaa qashay Donald J Trump baa qashay. Donald J Trump, qaatalahu Allah, malcuunka fi Tawraati walinjiil, yaa qashay. Jaamacaddaas wiilku shil baabuur oo yar miyuu galay? Jarteen buu ahaa wiilka. Hooyadiis, maasha Allah, waa la yaqaanaa, wiil la yaqaano. Hooyadiis markay aragto way ilmaysaa. Wiilku magaarigii baa la taraaraxay, sheekaa loo sameeyey wiilka. Baabuurkiibaa miyaa la taraaraxay, hale square baa laga qabtay, xabadna waa lagu tiriyey. Booliiska la boolisku waaba sii taagnaa meesha, dharrac, waaba la qashayba, urkujirti baa lagala baxay. Waxaa weeye Donald J Trump markii uu abaalmarinta siinayey ninkii daalimka ah ee booliiska ah ee mujrimka ah ee criminalka ah, John Hanuka baa la ohan jiray, Cincinnati buu ka yimid. Anna waxaan dul taagnaa qabriga Cabdirasaaq oo intaan dul istaagay baan ku qoray "Ashahiid Cabdirasaaq". Waxaan ag dhigay sawirka ninkii booliiska ahaa, the criminal, the one who killed the innocent brilliant student Cabdirasaaq baan ku dul qoray. Waxa weeyaan, walaalayaal, ceebta jirta waxa weeyaan jaaliyad isku xiran ma jirto. Xasan Dheeri keligiis muxuu qaban karaa? Waxba ma qaban karo. 59 jaajuus iyo 59 qabiilad yaa haysta, 59 jaaliyadood baa ka ag furan. Muxuu qaban karaa keligiis? Waa ogna. Muxuu qaban karaa? Waxba. Ninka ree hebelo xagga aaday muxuu qaban karaa? Waxba. Ka kaloo ree hebelo xagga aaday muxuu qaban karaa? Waxba. Ka kaloo ree hebelo xagga aaday muxuu qaban karaa? Waxba. Nin walowba meel buu aaday. Markaas ayaga isjaajuusayaan oo iscaayayaan. Wadaadadii baa kala tegey oo iscaayaya oo kala go'ay. Yaa dayacmay? Shacab weynihii, maskiinkii, armaladii, hooyadii. Intaana lacag baa lagu ray. War dugsiga Qur-aanka xataa free maaha. Dugsiyadii Qur-aanka xataa hooyo toddoba carruura haysata oo armala oo 200 la yiri bix cunugiiba, oo la yiri 150 bix, oo la yiri $100 bix, oo aan shilin haysa, oon quraacan. War ittaqullah, ummaddan idinkaa mas-uulka ah. Wadaadada imaamyada ahow, booskii Nebi Muxamed idinkaa taagan. Alimaam huwa fi makanati rasuuli illah sala Allah alay wasalam. Alimaam huwa alladii yumathilu aljaaliyata almuslima. Imaamku asagaa mas-uulka ah jaaliyadda muslimka ah. Laakiin waxyaalahan kaloo jaaliyadaha la dhaho waa noo baab oo systemka gaalada ay sameeyeen. Xilliga doorashada dimuquraadi baad noo keentaan, wadaadow khaniisiin baad noo keentaan, gaalaad noo keentaan, naxirta oo naqalata oon waxba noo qaban, oo jaaliyadanada waxba u qaban, oo marka nala qasho waxba noo qaban. Ha congress woman, congress man, baba been baad noo keentaan, lacag baad ku cuntaan, budget baad ku cuntaan. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dhammaan gobollada qof ha dooranin. Don't vote for any, haddii Ilahay kudmayo, anyone, haddii Ilahay kudmayo. Awrkaa lagugu fuulahayaa, waana lagaa dhaqaaqaya. Intaas waa intaas jaaliyaddan leenahay. Haddana waxaan leenahay Cash Appka waa idin furanya dal iyo dibadda meeshaa joogtaan iyo Zelleka. Shaamay Cabdi, gabadhaas Soomaaliya isku qabiil maa xataa, haddii Ilahay kudmaayo, halkaa fadhiday. Nambarkaa kusoo dira. Anigu xataa lacagta waa iska ilaaliyaa oo lacagta ma aan qabto. Ee wakaas nambarka Zelleka iyo Cash Appka kusoo rid: 614-804-7361, 614-804-7361. Halkaa lacagta ugu soo dira. Waa in maanta intiinaa ku jirta 100,000 aad u aruurisaan hooyo, 50,000 u aruurisaan, 30,000 maanta keliya, saacaddan keliya waa inay soo gasho akoonka. Nacam, Xawaaladana waxaad kusoo diraysaan Ayaan Ismaaciil, Ayaan Ismaaciil. Telefonkaagana hooyo in la sheega marta, telefonkaaga u sheeg dadka.
614 772 6304.
Haye. 04 namarkeedina waa kaas. Kaalmay u baahanta, hiilay u baahanta, uma baahna hadal. Amaa waxa inaga ceebteenna dhexdeenna, jaaliyadeenna ceebta dhacda. Jaaliyadeenna waa fiican tahay, raggeenna waa fiican yihiin, culimmadu waa fiican yihiin, kulligood khayr bay qabteen. Xataa culimmadu waxay ii sheegeen iyo jaaliyaddu, Xasan wuxuu ii sheegay in odayaasha uu u yeeray, in culimmadii uu u yeeray, in culimmadu ay 5,000 bixiyeen, in asaga iyo odayaasha 5,000 ay bixiyeen oo looyar la qabtay.
Looyarkii.
10,000 ay qabteen bay ii sheegeen. Marka man lam yashkur innaas lam yashkur illah bir nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma mahadnaqin. Gudoomiyaha jaaliyadda Xasan Dheere waa mahadsan tahay. Culummadu Sheekh Cabdulweli iyo culummada kale waa mahadsantihiin. Masjidka Ibnu Taymiya culimada waa mahadsantihiin. Masaajidada kale waa Sheekh Horseed Nuux Almikaahiliy waad mahadsantahay. Kulligiin khayr Allah siiyo. Culimmadu dhan waa fiican yihiin, waana u mahadnaqaynaa. Hadda waxaa inoo taalla marka wiilkii la qashay see u raadinaa?
Heesaan u raadinaa, Ilaahay baa kashifay labada dhinacba.
Waa gartay.
Messagekii baa kashifay. Markaan shalay Sabtidii aan tagay meesha, shan dumaraanu ku tagnay. Shantii dumara raggii ma imaan. Bacdal casar, duhur markaan anagu tukanaan halkan ka yaacnay, bacdal casar bay yimaadeen. Bacdal casar ha yimaadeen, waxaanu tagnay nin Yuhuud oo faan wata oo meydkii wada oo markaasaan ugu tagnay meesha. Markaasaan ku leenay, "Inankayga ma meesha ku jira?" Haa. Markaasaan ku yidhi, "Inankayga waa la qashay, Doctor Westi baa qashay, waana la qalay, waana iga qariyeen." Waxay ku qoreenna meydkiisii inta ay gudbiyeen bisha 4teedii John Doe. John Doena waa dadka aan la aqoon. Marka Ha, John Doe bay ku qoreen dadkaan waa ninkii la soo hadlay, Ilaah baa kashifay.
John Doe baa lagu qoraa. Ma dadka aan la aqoon maa John Doe lagu qoraa? Marka shakiga waxaa ku geliyay adiga wiilkaagii waa taa hadda dhegaysan. Ha, haddaan ku fahmay.
Yagoo yaqaana magaciisa.
I want to reach Hooyadiis.
Maxamed Xasan. Ha.
Haddana waxay ku qoreen John Doe.
John Doe bay ku qoreen, waxay geeyeen meesha maxay tahay, fariisinka.
Waa gartay.
Oo 401-ka. Markaas anigu halkaas ay go'day, waan gartay inay qasheen. Raggii baan u sheegay, war newska inoogu yeera, war inakeena dhakhtarka aan soo egna maxay tahay kameeraha. Waa laga culays baa laiga saaray, waa la diiday. Maya, maya, sidaas sheekadu ma noqoto, sheekadu ma noqoto. Ayaana inankaalagii lama qalan, sug. Waar ma suga, maxaan sugnaa? Inankaygu waa qalan yahay. 12-kii bisha oo dhakhtarkiina aan tagay, anigu lugahayga ugu tegay.
Saddexdii ilaa 12-kii intaa farinjeer bu ku jiray.
Markaasaa 12-kii baa nin ii yimid, biliisa guriga igu garaacay. "Haay, Maxamed baad ii wadaa?" baan ku yidhi. "No, sorry," buu igu yidhi. "Maxaa dhacay?" Doctor Westi baaba inankaygii isoo wacoo yidhi, "Waanu haynaaye, xaggee, maxaagee la geeyey?" Markaasuu yidhi, Franklin County baa na soo wacay, waxay yidhaaheen adresska tag, waxaad ku tiraa wiilkii la raadinaya talaagadu ku jira. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Markaasaan dhulka anaga tayna ag fadhino, dhulkaan ku dhacnay, waan oynay, telefoonkii ma diri karo. Markaasaan inan dariska u tagay, "Habar yar koos ma habar, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan, "Maxamed talaagadu ku jira." "Alla, waad garatay in inankaaga la qashay, alla waad garatay." Markaasay tiri, "Anigu ma wici karee, u yeer nimankii maanta aad la joogtay Jimcihii." Markaasaan waa kana wac. Horseed bay wacday, Horseed wuu ka qaban waayey. Text message bay u dirtay, wuu ku soo celiyey. "Maxaa dhacay?" buu yiri. "Numberkan waayo?" Markaasuu yiri, "Waa gurigayagii, Maxamed hooyadii baa nala joogto, biliis baa hadda usoo galay." Wuxuu ku yidhi, "Maydkaad raadinaysan talaagad buu ku jiraa." Inankii qaylo, "Allah, alla, hooyadii baa garatay, annagaa been sheeganay, hooyadii baa garatay, ma haddaan idiin imaanayaa," buu yidhi. Adresskii bay siisay gabadhu. Wuu yimid, telefoonkiina la siiyey buu wacay. Wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabnaa inankayaga idinka hayaa la yiri, hooyadiina way la fadhidaaye."
Waa Sheekh Horseed ba, Sheekh Horseed ba.
Ha, Horseed.
Sheekh Horseed Nuux.
Ha, waa inankii informationkiisaan rabnaa. Markaasay waxay yidhaheen naag baa ka qabatay, nin bay u gudbisay. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, "Ya adigu yaa tahay?" "Anigu waxaan ahay," buu yidhi, "Somali community masaajidkan ka socdaa. Inanka aad haysaan hooyadiina way la fadhidaa, information full aan idinka rabnaa." Wuxuu yidhi, bisha 4teedii Doctor Westi baana soo wacay, waxay yidhaaheen cid male inankani, cid taqaanana ma garanayno. Bal haddaday inuu Ilaahay kashifay hadalkiisii, wuu ii duuban yahay hadda. Cid male, John Doe bay ku qoreen, way noo keeneen. John Doe ayay noo keeneen oo way naloo keenay. Markaasuu yidhi, "Ii eeg inay xabadi ku dhacday ama accident gala jirkiisa." Waxoogaa buu ismashquuliyey. Wuxuu yidhi, "May, jirkiisa waa nadiif." Okay, dad muslimiaanu nahay, taa nagama dhexin doctor hospital, waanu meyranaynaa, ma qaadan karnaa? Markaasuu yidhi, "Hadda waa habeen, waa COVID-19, waqtigan lama yimaado, laakiin berri haddaad qaadanaysaan waa imaan karta, waa qaadan karta." Markaasuu yidhi, "Bas, annaga in arrintaa 12 jir, 12 casho hooyadii raadinaysay, wayna qariyeen, messagekoodii baanu haynaa, lawyeraan raadsanaynaa."
Maxaan sameynaa, eedo? Intii badan, intii ka badneyd ba way haysteene, ha haystaan, waa inaan baadhnaa oo loo yar qabsanaa. Sidii baan kaga aan ku markaa aan ku yidhi, eedo, ma inoogu yeedhid? Maxay tahay? Please, kameeriyaa noo soo baadheen, bal inanku inuu lugihiisa ku yimid iyaan la qaaday. Maya eedo, waxba inooma furayaan buu yidhi. Newska inoo maya buu yidhi, nagada waxaas waxba inooma qabanayaan. De waa kuwii Mondaydii, Sabti baa soo gashay iyo Axad, Isniintii ayaa, maya, Axaddii baan u malaynaya, Axaddii ayay yartii Kinsi ii timid, qaylisay. Raggii oo dhan ayay isugu yeertay.
Mama dhaaf fadhida. Keliya khimaarka si fiican u xiro.
Raggii oo dhan Ya.
Ma iyadaa sheegaya, khimaarka si fiican u xiro. Ha ha, good.
Hadduu ina yar baabatay.
May dhaaf, hal fadhida, dhaaf, dhaaf, fadhida, dhaaf. Ha.
Maxeeday inantii baa qaylisay, hoogayey. Xasan bay haysay nambarkiisa. War Xasano, war rag ma tiidin, war community ma jiro, war inan baa la qashay, war intay soo waceen bay haddana qariyeen oo talaagad geliyeen. Xalay baa loo yimid, raggii ordayaa noo yimid. Markaa Axaddii halkan uu yimid Xasan, wallahi wuu ooyay, wuu ooyay. Waxaan ku yidhi, hawlihiina ma qabanaysaan? Soomaaliya haddaa communitygu ay isku duuban tihiin, cidi idinma xadeen, cidi idinma disheen, carruurtiina lama haad kuma dhamaysteen. Marka wuxuu yidhi, may, gacan kaliya wax ma dhaqduu yiri. Aniga waa sidaasun baa lay maagaya, saasaa lay maagaya. War adiga community wax ku raaca miyaad waayeysa? Dadka inta daacadee ku raacaysa u dadaalo, ciyaalkiina u kaca, carruurtiinaba haad cunay. Maxamedna Ilaah baa kashifaya baan ku iri. Imisaa la wada qashay? 31 qof ayaa la yiri COVID-19 baa leeyahay, aan la eegin hataa wejigoodoo la qaaday, sidaasay wada gurteen.
Oo Soomaalida waa qashaan, ha.
Way qashaan.
Wiilga hore Xasan wuxuu igu lahaa guddoomiyaha jaaliyaddu, wiil isaguna la qashay baa jira.
Ha, inankii taraanku la
Taraag baa la dhacay.
Taraag baa la dhacay downtownka, gurigiisi buu ka yimid isagoo caafimaad qaba. Markaas dee malkumeed baa isagana u yimid, halkaasuu ku dhacay dee magaalada dhexdiisii.
Waa la qashay, waa la qashay.
Waa la qashay. Gabadhiisii contractgii baa la wacay, gabadhiisii baa loo yeeray. Dhakhtarkiiba intay saa u eegeen arkeen inuu isagiiyo, way ooyeen isagii ilmihiisi, afar carruur ay weysay. Markiisa ay tiri, waanu qaadanayna. No, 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 xagee annaga eeg oo maxaad ka eegaysaan? Dhimayba laba cashay haysteen, maxaa indhahay ka qasheen baa la yidhi markay soo fasaxeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiil kaloo inta qof la qashay male, kuwa waxaa jirta riiraxya indaqbatay dhuunta inta la geeyey qarac laga siiyey.
Wata wata.
Inna lillahi.
Maya, community haddaad tahay iyo haddaad Soomaali tahay, rag baa tihiin, isku duubnaada.
Waxaa jira wiil reer Xasan ah, meeshaan CVS Walgreenka yuu tegey, gacmuhu taag, waaba isdhibay wiilku. Maaqa wiilku wuxuu ahaa dhalinyaratan, wuxuu ahaa adigu daawooyinkan iyo bartay buu ahaa. Meeshii buu tegey, meeshii markuu tegey Gacmuhu taagt, laba boolisaa ku tirsay, dhag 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 dhag, warkadaa ka dabaa laleeyahay hadda warkadaa.
Madaxii baa xanuun.
Wiilku waa isdhiibi, wiilkii baa la keenay, mise waaba qasheenba halkaa. Anuu sawirkiisa waa arkay, halkaa ilaa iyo qooraha bay geeyeen, ilaa iyo qooraha.
Bismillah.
Malaa wiilkaagana sidoo kale ay u galeen.
Bisinka ilaa halkaa, ilaa meesha xundhurta hoostiisa wuu qalla dhiigga. Waxaan kuleeyahay wejigiisa o dhan waxaad masay inuu waraaba cunay. Naxariis male. Maanta haddii laga gilgalan waayo arrinta, Soomaali oo dhan waxay yihiin kalluun shaq ku jira. Ha, laakiin Ilaah baa ka shifay. Ilaa waxaa la yidhi 31-kaa qof weli qof lama furin. Islaantaasa inankeeda intay Sweden ka timid tiraa lay fura, intaasuu u furay, garhku u dambeeyo, inta kale indhihina way ka qaleen bay tiri. Marka Ilaah baa kashifaya. Messagekoodii baan hayaa. Ninkii markaan u tagay Yuhuudda, shan dumaraanu ku noqon tagnay meeshii maydka oo nin Yuhuudi faan ku wato. Markaasaan waa ka nin, markaasaan oo gaarigana kii maaha maydkee. Markaasa inantii la socotay tiri, shalay ba islaantii la aasi kana lagu soo qaaday. Ma sidaas ahaa? Waan u tegay, waxaan ku yidhi, "I need justice," baan ku yidhi. Inankaygii 12 cashaan raadinayay, 18-na talaagadu ku jiray. I want to know, baan ku yidhi, Dr. Westi baa qashaye, in aad ii furtidaan arko inuu inankaygii yahay iyo inuunu ahayn.
Waa qabuuraha joogtaa markaas.
Ha, shan dumara kaliyaanu nahay, rag ma joogo marka.
Miyuu ku furay?
Wuu ii furay, Ilaaha weyn baa.
Masagaa ku ridi rabay meesha?
Maya, kuma ridina. Wuxuu sugaya ragga Soomaaliyeed, raggu sugay in lagu tukado. Ina COVID-19 baa la yidhi weeya, lama mayraye. Waxayna nagu yidhaaheen waa la tolay. Been, lama tolin, waa furay.
Ma furnaa?
Ilaah baan ku waxaad moodaysaa.
Talaagadu ma iska xidhi?
Way iska saas waxay
Waa dayac kale, waa maxkamad kale wey, taasaaba dacwad ah, waaba dayac kale.
Inanka waxay ku yidhahaan, ma og tahay Horseed markuu waxay ku talaagada maxaa la yidhaha isbag waxbay ku qabqateen buu yidhi. Beenawaas sidaas uu kala tegay, sidaas.
Yaa yiri waxbay ku qabteen?
Ninkii talaagada wuxuu yidhi waa la qashay, waxbaa lagu qabqabtay. Been, wax lagu qabtay male. Waa kala tegay hilibkiisii halkan oo dhan, halkaasay ka bilaabeen ilaa hoos. Markaasaan qaracmay, markaas ridhacayay gabdhihii qabteen, dumarkii qaylo, inanta kiisi waata qaylinaysa, ayaa tiri open all, markaasay wada fureen.
Waxba may xidhin sidaas, hataa xisugmay qaban. Marka rag Waan aragnay ilaa intii la qaloo dhan.
Marka jirkiisa dhan wada aragtay?
Marka markay adduunkii ka wada bixiyeen, wax sponge bay geliyeen meesha.
Hadda dhiiggii ku jirta.
Ha, sponge, laakiin korkiisa oo dhan dhiig.
War ku jirtii ma kala baxeen?
Wax ku jira male, sponge baa ku jira, sponge.
Ya.
Sponge baa ku jira, sponge baa ku jira.
Isbunjigu waxaa weeye bahalkan joodaryaalka iyo buushka ay dhahaan Soomaalida, buushka.
Suufkaasay ku gureen, ka buuxiyeen meesha.
Ya.
Ani laakiin waxba kuma jirin.
Oo beerkii iyo wadnihii iyo Waa feerihii.
Eber, eber.
Ya.
Xataa cunihii bay kala baxeen.
Ya.
Xataa cunihii bay kala baxeen.
Maxaa COVID-19-ka lala baxay calooshiisa? Way iska qasheen.
Ya.
Sidaasaynu nahay, la iska qalqalan.
COVID-19 lamaba qasho sharciga, laakiin way qashaan, way qashaan. Soomaalida way u barteen, waa waxay u barteen.
Marka halkaas waa iska caddahay in la qashay wiilkii. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi ma akhada.
Laakiin markii u horreysay aan waayey ee masaajidka aan imid baan newska igu yeera, war newska igu yeera, waraan mudaharaadna dhakhtarka aan tago.
Hadda Waxaad samaysaa, dabca sayrow, gabadhan dadweynaha waxaad ugu sheegtaa meesha ku jira.
Ha, u sheeg aduguba hadeertan, walaali.
Aniga igu qabanin.
Kuguma qaban.
Ha, Wallahi way haysay, laakiin hadalkaaban diiday.
Laakiin kaamaradu maanta dhan waa ku haysa, ogow. Maya, haddana u sheeg, dhib male, waa aad bay kuu qabata kaamaradu. Hadal, Soomaaliya dhash ilaa 6000 wax ku dhow baa ku daawanaysa.
Haa, waxaan u weligay hadda ma hadlin.
Hadal, af Soomaali waa taqaanaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaamka, muslimiinta meesha ku jirta waan salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu gabadhan jaarkeedaan ahay, waana aqaanaa ilmaheeda, ilmahayga iskuulka isla dhigtaan. Maxay ahayd, ilaa maalintii wiilka geeridiis la sheegana saa baan u ag taagannahay. Islaamka Ilaahay waxaan ugu sheegayaa gabadhaa walaashay ah waa la xaqiray oo gaaladaasi way xaqirtay inay looyar waxay ugu qabsato, ugu dacwootay ilmaheeda, caddaynna way u haysataa. Islaamku inuu wuxuu u heli karaa nin walba inuu gabadha ku caawiyo. Asalaamu calaykum.
Nambarkii waka 614-804-7361 waa nambarka Zellekaas. Waxaa kuu soo baxaysa gabadha kale oo dariskeeda ah, Shaamay Cabdi. Ayadoo ma lahayn Zelle, Cash Appna ma lahayn. 614-804-7361 waa hooyada. Xawaaladda waxaad ugu soo dirtaa Ayaan Ismaaciil. Ayaan Ismaaciil waa hooyada, magaalada Columbus weeyaan. Waka Ayaan Ismaaciil waa magaalada Columbus ayay joogtaa. Nambarkeedana ayada idiin sheegaysa. Waa maxay nambarkaaga, hooyo?
614-772-6304.
614 77
772-6304.
637.
Four.
Waxa weeye 614-772-6304.
6304. All right, waa 614 777 77.
6.
Haye.
3.
Haye.
0.
Haye.
4.
100 jeer bay sheegtay.
6304 baa u dambeeya.
Okay, aan qora marka, ii sheeg nambarka. Far waaweyn iigu qor. Awa qalinka halkan yaala awa. Nambarka saad u aragtaan waa laydin qoraya, walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum. Wayna guddoontay hooyo, maasha Allah. Jeeg fadlan, haddaad truck la tahay iyo home health care haddaad tahay iyo day care haddaad tahay iyo shaqaale caadi haddaad tahay iyo warehouse haddaad tahay iyo muruqmaal haddaad tahay iyo shilinley haddaad tahay iyo haddaad Yurub joogtid iyo Australia iyo Maraykan iyo caalamka, waa 614-772-6304. Waa kaas, 614-772-6304, 614-772-6304. Waxa weeyaan xawaaladuna magaceeduna waa kaas, waa Ayaan Ismaaciil. Fadlan ku soo dira, walaalayaal. Shaamay Cabdi baa telefonka haysa. Cash Appka iyo Zelleka kusoo dira, walaalayaal, labadaba. Waa gartay. Marka wiilkii waxaad aaminsan tahay in la qashay. Maxaa tala hadda ah inaan istaagno?
Oo gurmano. sidaan Ilmo kale ama dad kale oo muslin ay ugu dhicin.
Oo gurmano.
Isaga waan weynaa, kuwa dambe Ilaahay
Isagana Ilaahay meel dhaanta adduunka ha geeyo. Ninbu ku iska ahaa maskaxaan, laakiin wuu caafimaad qabay, wuu caafimaad qabay. Tii Allah u timid, ayaguna way qasheen. Marka waxa weye in laysku duubnaado oo laysgarab taagnaado oo istaqbalka dambe, dadka dambe siday isaga celiyaan cadowgan, loo yar adag in la qabto oo Ilaahay xaqiisana soo birbiriya. Isagana idinkuna intaa idi caawinaysaan, aad ii gurmanaysaan, Allah idin gurmado, Allah idin caawiyo. Marka intaasaan leeyahay. Laakiin wadaadadii xaafadayada iyo raggii xaafadda aaskii kama qeyb gelin, kamay imaan, walaa Horseed walaa Sheekh Maxamed. Qof yimid male magaala. Inankuna wuxuu ahaa westiga.
Isagoo yar buu dugsiga dhigan jiray, masaajidka tegi jiray. Taasaan ka xumaaday, taasaan ka xum inaan keliya oo Shukri Bootaan dhashaa yimid wixii wastiga.
Marka
Nooradkay u badnaayeen dadkii yimid. Marka taana waa idinku gobaabinaya. Waxaan leeyahay, maxaad iuga hadheen?
Waa la isku
Ina raggu meesha nin jooga inbay ordaan oo tagaan, laakiin meel dumar kaligood jooga, ama agoon haadaan ama hala furo, way ka gaabiyaan. Taana iska daaya, waa dulmi, waa dulmi. Waa inaad hooyooyinka single mother-da aad caawisaan.
Inta jilicsan.
Ha, oo taasaad ajar ka helaysaan. Laakiin nin reerkiisa haysta maxaad u daba ordaysaan oo arrimihiisa aad u gashaan? Hooyooyinka hoos u eega oo waalidka hoos u eega oo ilmihiina idinkaa dhala, waa Soomaali, waa musline, ajar baad ka helaysaane, eega. Taasaa iga dardaran. Hataa masaajidka qof dadkii macaa Horseed wuu la socday, muu imaan geeridiina, muu meeshii muu imaan aaskii. Maalintii mus ay diideen moog ay yidhaaheen celiya COVID-19.
Masjid Ibnu Taymiya, Masjid Moog.
Ha, way celiyeen markii loo geeyey.
Ma iskama celiyeen?
Ha, waxay dhahan anagu ma dhaqayno, ma dhaqayno hadduu yahay maxay ahayd COVID-19. COVID-19 ayagaa iyagaa marmarsiyay rabeen, laakiin muu qabin inaan
saxanayaan.
Hadda COVID-19 dadka kale miyaa la dhaqaa mise wiilkaa keliyaa la diiday mise dadkao dhan bay diideen?
Maya, waxay dhahan annaga dawladdu waxay dhahan ha dhiqina.
Lama dhaqo oo qofka hadduu COVID-19 qabo oo horaa laga xareeya.
Aad iyo aad, laakiin
Laakiin salaada way ku tukadaan Masjid Ibnu Taymiya inay ku tukadaan.
Maya, meesha aaskaa lagu tukada.
Banaanka lagu tukadaa, banaanka.
Banaanka aaska meesha.
Marka adigu waxaad ka xuntahay aaskii oo aan lagugu imaanin.
Dadkii westiga ma imaan.
Hadda waxaa la igu yidhi oo uu ii sheegay guddoomiyaha jaaliyaddu, wuxuu yidhi anigu waan tegay horta, uu yidhi.
Wuu yimid isaga.
Xasan Dheer waa tegay buu yidhi. Dhibka dhacayna wuxuu yidhi waxay ahayd buu yidhi 2:30 baa la keenay buu yidhi meydkii.
2 baan tagnay. Shanta dumara 2 bay tageen. Soomaaliduna waxay
Hadda 2 hadday tageen baa la yidhi, waxay u dhexaysay baa la yidhi duhur iyo casar.
Markay duur tukadaan inay yimaadaan bay ahayd, laakiin Maraan waru hayade iyagaa talada haye.
Hadda ma la iclaamiyo, ma la sheegay?
Tala waata Ilaahay. May iyagu waxaan ay ogaadaan.
Ayagaa laakiin mas-uulka ah.
Ayagaa mas-uulka.
Wadaadada taasaan ku hubaa.
Iyaday u sheegtay.
Aaska waxaa mas-uulka ah masaajidyada.
Masaajidada.
Taasaan ku hubaa.
Ninkii carabkan halkaasuu noo caga jugleeyay, ma aasa oo saad u aasaysaa baan waxaa la rabaa in lagu tukado, dadkiisi baa imaanaye. Ninkii baan isla muranay, wuxuu yidhi ani shaqay ku furan gaadhkaan xiraya tuu noogu booteeya ilaahunba. Waxaan ku yidhi miyaad muslin hayn? Taqullah, ittaqullah baan ku iri. Ninkii baan u tagay Yuhuudda, waxaan ku yidhi miyaad baxaysaa? Maya buu yidhi, idinkaan meesha idin joogaa inta arrintiinu dhammaanayso. Marka raggii waxay yimaadeen ugu horreyn oo Xasan ka mid yahay 3:20, kuwii kale 3:30. Adigu view 15 qof baaba ku tukaday, dadkii way wada habsaameen.
Min ahli ljanna Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqiisii adduunkana ha kusoo ifbixiyo, adigana ha kaa dhigo kuwa sabra oo adkaysta oo Ilaahay uu ammaanay. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله، إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. أي كل يرى إنا لله وإنا إليه راجعون.
وإنا إليه إنا لله وإنا إليه راجعون.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. Marka macnaheedu waxaa weeye innagoo dhan Ilaahay baa naleh, annagoo dhanna Allah baan naloo celinaya u noqonayna, waa dhimanayna, qof joogahaya Ma jiro.
Ma jiro. كل نفس ذائقة الموت.
Wakaas kullu nafsin Laakiin silica laguu dila.
ذائقة الموت. Silaca, silaca, silacay u galeen inanka. Wuu furnaa, may tolin. Markaasay yidhaaheen maxaa kolley gaala way isla hadashay, waxaad ku tiraan COVID-19 yay furina, laakiin Ilaah baa furay. Ninkiina wuu maqlay. 11 nin baa la aaso, wax qof la furay male, yar iyo weyn bale. Aniga laakiin Ilaah baa ballaqay, ballaqtu message buu ku dhaafay. Halkana ninki waxaa la yidhi Soomaalida alla ninkan shaqadii baa laga eriya, ha laga eriyo, gaalma anigaa ka naxay, ha laga eriyo, waa lagu qabsanaya, maxaad ugu furtay? Ilaah xag awood Ilaah baa lagu furay. Wallahi inuunu ila murmin markaan ooyay.
Hadda wuu ku hiliyey.
Ha, Baa ii hiliyey, Ilaah baa.
Ilaahay baa ku hiliyey, asaguna waa Ilaahay baa kugu caawiyey.
Aad iyo aad. Boqorka i caawiye, wallahi wuu furay. Markaasaa shantayadii baa isku darnay. Markaasaa Allahu akbar, Ilaahu akbar. Aamine iyo Kinsi iyo Fahan iyo Safiya, shantayaduba waanu Muraarda matag.
Ya. Adigu kala socot?
Maya, inantan ayla Safiya.
Meeday?
Safiya. Safiya iyo Aamina.
Xaajiya Safiya meeday?
Safiya maaba dadkii matagi gaadhay bay ka mid tahay.
Xaajiya Safiya, soo dhawow. Waa garta, weli ma hadli karto?
Waa ma hadli karto.
Ya.
Waa.
Waa gartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hooyo, ina adeer, walaal, Allah u naxariisto.
Aamiin.
Wiilkii waa tegey, qof harayana male.
Male.
Haddii cid joogi layso adduunka kan, Nabiyullaahi Maxamed baa joogi lahaa.
Nabi Maxamed baa jooga.
Cid joogaysa male, sala Allah alay slam. Innaka mayitun wa inahum mayitun. Nabi Maxamedo, waad dhiman, iyaguna way dhiman.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Marka waa la kala horeeyaa. Likulli ummatin idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa saacadda qof ka dib dhacaya iyo qof ka hor, there is no delay. Waqtigaagu markuu yimaado, yani mawdku waa la geeriyoon, laakiin asbaabtii baa kala duwan. Marka lagana horumari maayo. Likulli ummatin, war aayadda isax, likulli ummatin ajal mise kitaab isax haddii Ilahay kudmaayo. Idaa jaa ajalhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Laga hormari maayo, lagana dibdhibi maayo. Marka inuu ku dhinto Maraykan, halkan ku dhintana waa wax qornaa. Laakiin waxa aan ka xunnahay waa qaliinka, waa silica.
Oo iga qariyeen, ay yidhahaan John Doe.
John Don.
Shanshada ka jaba oo Ilaahay idin rog. Maya, Ilaahay kashifa, haddana kashifin xaqiisa Ilaahay ha birbiriyo. Soomaalidana way mahadsan yihiin, dad isku duuban weeye, laakiin dadaala, dadaala, hooyo dambe yeena silic ilmeheed ugu dhimanin.
Sax.
Aniga waa layga gaabiyey, laakiin ragna way i kaceen, ilaabaa maanta iskale. Marka
Intii kuu kacday oo culummo iyo caamaba oo jaaliyadda leh oo jazaahum Allahu khayr.
Ilaahay ka Ilaahay ka
Sheekh Nuux, Sheekh Horseed Nuux waa dadaalay, Xasan Dheere waa dadaalay, Sheekh Cabdiweli waa dadaalay, masaajidadu waa dadaaleen. Walaalayaal, dadaalkii sii laba laaba. Okay. Walaalayaal, kulligeen culummadu waa dadaaleen, jaaliyaddu waa dadaashay, khayr Allah siiyo, odayaashu waa dadaaleen. Hooyo waa hooyadeen, ilinta aan ka dhaqno waa gabadheennii, waa gabadh eedadeen, waa ina adeerteen, waa hooyadeen, waa gabadhaas caruurta haysata oo Soomaaliyeed dhiban. Marka waxa weeye walaalayaal, wixii canaanahna wax loo dulqaato, waxba yaa laga soo qaadin weyn. Laakiin waxaa muhiima wiilkii yaa dilay, see loo dilay, yaa qashay, see loo qashay, looyaro adag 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 in la qabto. Xataa looyarada laaluush baa la siiya. Marka waxaan ka codsanayaa wadaadada masaajidyada, ceeb Allah asturo, walaalayaal, fundraising sameeya, masaajidka jimcaha ka sameeya. Masjid Abubakr oo ugu dhow fundraising ha laga sameeyo, Masjid Ibnu Taymiya ha laga sameeyo, Masjid Raxma ha laga sameeyo, masaajidada la sameeyo. Ganacsatadu ha isxilqaameen, kulligiin isxilqaameen. Soomaali weyn hooyadana ka soo farxiya oo la qaybsada murugta oo halmaansiiya, oo kulligeen aan wiil iyo walaal iyo aabbe iyo adeer iyo awoowo u noqono oo aan ka soo farxino. Fadlan ku soo dir Zelle-ka iyo Cash App-ka. Gabdhow, Allah idin barakeeyo, maalka iyo xoolaha iyo Allah idin barakeeyo, dad iyo diin dunya Allah idin siiyo, addunya aakhiraba Allah idin barakeeyo. Waxaad bixiseen wax ka khayr badan Allah idin siiyo. Soo dira walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Waa Zelle-ka iyo Cash App-ka 614-804-3 7361, 7361. Marka gabadha dariskeeda Shaamay Cabdi ayaad kusoo diraysaan. Hadda ka bacdi insha Allah waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala jamciya khayriya organization baan samayn doonaa insha Allahu tacaala, masaakiinta loogu gargaaro biidni Illahi tacaala. Magaceedina waan ka fikeraya hadda insha Allahu tacaala. Jamciyadaas ama organizationkaas ummadda Soomaaliyeed dadka masaakiinta loogu hilin doono oo loogu gargaari doono ayaan ayadana soo wadaa. Sababta waan ku rafaaday. Hadda saad ujeedaan, Zelle-ka iyo Cash App-ka aan isticmaalayna waa gabadh qof saddexaad weeye. Gabadhii indhaha lahayd sidoo kale qof saddexaad baan isticmaalaynay. Marka insha Allahu tacaala saasaan idin rajaynaya. Aniguna hadda wixii aan aruuriyey dib baa dadka u celiyey. Haddee laazim laazim waxaa khasaba in la sameeyo wax ku talagal ah oo lagu sii talagalo oo jaaliyadoo dhan ay isku kaalmaysato, dhammaan qaaradaha meel kastoo la joogo in la iskaalmaysto ayaa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, Allah idiin gargaaro. Kulligiin waad fiicantihiin Soomaaliyey, qof xun malihidin, ceeb ma jirto.
Dadaal, dadaal.
In la dadaalo. Hooyadu raalli bay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkeedii Sax.
Ilaahay oofsay. Laakiin waxa weeye dadka dambe waa in laga la fijoognaadaa oo la ilaaliyaa dhalinyarta oo la isku duubnaadaa oo meel kasta, magaalo kasta communitygu ay dhalinyarta ka warhayaan, kuwaan iskuulka dhiganahayn meel loo sameeyaa wax lagu baro.
Sax.
Marka Dadaalkaa yar, dadaalkaa yar waa la furayaa. Meel community baa laleeyahay, laakiin communityga war umaayo dadka.
Community ayagii baa 100 u qaybsamaya, qabiil u qaybsamaya.
Dee maxay la kala qaybsamayaan? Waddan shisheeyaanu joognaaye.
Oo isxasdaya oo isjaajuusaya.
Waa khalad, waa khalad. Iminka adigoo kale, khayr Allah ku siiyo, adigoo kale iminka saad u hadlaysid, hadday u wada hadlayaan cidibayna ma cunteen, kalluun shaba ku jiraynu nahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay kaa jasay siiyo. Dad badan baad isu taagtay. Maxaa loo waayay rag adigoo kale oo istaagayo sidaa u hadlaya? Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Culummadu booskii Nebi Maxamed ayagaa jooga, dadka matala calayhi salaatu wasalaam. Malaayiin baana la guraa. War lacagtan masaakiinta wax ugu qabta ma leedaha? Dadka masaakiinta oo ehelkiina oo dadkiina ah ya. Masaajidka haddii la yabo, hal mar la yabo, 100,000 baa la aruurin. War dadka walaalihiina ah.
Wallaahi jeelka sida looga baxo, 150 qof baa ku jira jeelkan.
Amay kun ku dhan yihiin.
Way dhaabeen marka sanadkii hore intaa ahayd. Marka cidimo oga. Aniga qudheeda intaan la hadlay masaajidka hadda kahor ku yiri, "Waryaadheen, war Minnesota wayna dhaantaa, war waa loo soo wacdiyaa, waar yaadheen, inanaan dhalo waalan baa la xidhay. Qof waalanna lama xidho. Afrikaan iyo Muslimka waa la xidha, laakiin nin caddaana waxaa la ohanaya is mental." Okay, waa mental, maxaa loo xidhay? Walaalkii maxkamaddii muu tegin oo wuu gooyey. Marka waxaan ku yidhi, ka war haya oo caruur inamada iyo dadkaba usoo wacdiya Sabtidii iyo Xadda. Adaaba daalaya, waan daalay, anagu waan daalay.
Caruurihina waa dayacan yihiin.
Caruurtiina waa dayacan yihiin, dumarkii waa dayacan yihiin, oo mid walba muraara dilaac ayay gurigeeda la joogtaa. Imise caruuraa la qashay oo halkaa la og yahay. Inankii waad ogeed wixii ka dhacay Ohio State diganaya, tii lagu dhigay oo markii dambena ma maqashay? Waxay yidhaaheen community, waxay yidhaheen, "Sorry, waxaa idinku dhacay." Maxaa sorry? Inan baabana laka dilay.
Sax.
Waa khalad, waa khalad. Gaalada Ilaah baa idin abuurtaa, ka baqinina, xaqiina goosta oo hadla oo dad nool iska dhiga. Waad aragtay ajnabiga kale wax saa loo cunaya male. Waa inaga un, waa inaga un. Maxaa ina kala
Waay gaala marka haddayna qalanayso doorasho noo codayo, vote noo dhahan oo noo soo raadsadaan.
Ah, waa khalad, waa khalad. Waa in laga hadlo communityga iyo raggeeda inay ka hadlaan oo yidhahaan, markaad aad vote-ka leedihiin noogu rida, tiraan waa idinku ridnaa. Waa inaga markaan u dayacana wax noogu qaban weyda. Marka ilmaha iyaga haadku ka dhargay ee dhakhtaradiinu cunayaan ee biliskiinu dilayaan. Inankii yaraasoo mataqaanid 16 jirka si beeska lagu toogtay. Yaa wax ka qabtay? Laba calisma.
Waa la qashay weliba.
Waa la qashay isagana. Marka xabad iyo laba
Boqol boqol baa la qashay, boqol, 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 boqol.
Ee Maxamed baa Ilaahay ku kashifayey. Maxamed yare Ilaahay meel adduunka dhantaa geeyo. 14 jir buu ku waashay, nin buu ku ahaa. 7dii bilood uu ku nastay oo ay arkeen inuu darbi leegiin bay yidhahaan, "Allah, ninkana qasha." Isla maalintuu soo baxay bay qasheen, bisha saddexdeedii. Saddexdeediina message bay ii dhaafeen, afarteediina waxaabay yidhahaan, "John Doe, cid male, gudbiya." Intaa dhakhtarkan ku wareegay aan wacaye, waryaare, warkaalay, aan u yeerna news. Newskii baaba culays laga saaray raggii. Ya hadda xaggaad joogtay? Markaan meeshii aan tagnay aanu shanta dumara ku hayno, aan halkaa qaylinayna, aan fadhinay, ayay wacday inantu. Nin bay wacday wariye ah. "Wariyaahe oo sotaan kula ballamaan kuguri soo orod." "Waan soo socdaa in adeer, waan soo socdaa." Dee Xasan ma waa u sheegteen? Oo Xasan maxaan uga sheegaynaa? Xasan maxaa kaga xidhay? De annagaa meedna hor yaallaa la fagtaye, kaalay. Sidii buu ku aamusay ninkiina. Waxaa iyagu ma iyaga horta isla tashada, afka isku dhufta, markaasay wax qabtaan miya?
Dumarkan iyo ciyaalkan rag baa dalkoodii ka soo qaxeeyey bay hooyada halkaan fadhida ay lahayd.
Ha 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 ha. Waddankeeni waxa baabiya waa rag, halkanna waxa dayacay waa rag. Waar Ilaahay saan si isugu dhamo, Ilaahay ka baqa. Waar aakhire waa laydin weydiinaya, mas-uul baa idin saaran, mas-uuliyad weyn baa idin saaran. Way jiraan rag fiican oo iimaan leh, laakiin inta aan waxba maqlahayne dumarka dayacaysaa badan. Ilaahay ka baqa, itaqullah, Ilaahay ka baqa. Maalin walba hooya sidaas gurigeedii uga ooyeysa oo muraar dilacsan oo ilmaheedii la cunaya. Waar kuwii waa la rag bay u baahan yihiin, waar kuwa xidhan rag bay u baahan yihiin, waar kuwa la dilay rag bay u baahan yihiin. Raggii aaway? Aniga wax iska garabta dumarun baa ii imaanaya oo guriga buuxinaya. Maalintii u horreysay rag ii yimaadeen, kadib khalaas. Marka Ilaahay xaqaana solo siiyo. Ilahay intii dhimatay ummata Nebi Maxamedna Ilaahay u naxariisto calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay innagana inooga daba naxariisto. Hadal wax ma tara, hadal haan ma buuxsho.
Dalkii u noqdo ma leedahay oo carruurta hala celiyo?
Wallahi inan baa tiri, inan baa xalay markii laiga dubayay, inan Virginia oo wariya, waxay tiri, "Waryaadheen, war annagu halkan rag kuma haynana caawiyo, carruurtiina la caawiye. Dawladdu ha noo soo dirta markab, hanala ku gure." Wallahi inay wax
Dowladda Soomaaliya markab ha noo soo dirtaad leedahay.
Hanala ku guro intii maalin walba wiil saa loo qalan lahaa ama gabadh accident ku gashay.
Adeer, asalaamu calaykum. Masha Allah, magacaha? Soo dhawow. Maasha Allah, see dareem? Walaalkaa u ducee, u ducee walaale, u ducee. Pray for your brother. Salkan soo fadhiisa adeer. Allah u naxariisto walaale. Ninkan waa ninkii walaalkiisa ahaa oo uu tooreyda uu xagee kaaga dhufta adeer? Tus nambarka adeer.
Tegin. Waa kaas nambarka uu ku dhuftay. Waa kaas. Nabarku waa kaas, nabarkaas ku dhuftay walaalkiis. Waa tooreydii ilaa halkaas. Allah u naxariisto, walaalkiis bu weeye. Marka daawadiis soo qaadan miya? He didn't take his, He didn't take his medication.
Ma qaadan COVID-19 ka. May, ninkii u imaan jiray wuu joojiyey.
Daawadiisu soo qaadan.
Ma soo
Marka de qofka markuu daawada qaadana waa out of control.
Ma Wuu lugan jiray un har yaabeen saasuu soconayay.
Masha Allah. Marka now you miss your brother.
Of course.
And you want justice for your brother.
Of course.
And waxaan u baahnahay bil cadaalad walaalkay, waana yani misgareeyey walaalkay, waana how he was. Was he a kind, a very nice?
Yeah, of course. He always mind his business. He was kind.
Very kind.
Yeah.
Masha Allah. Nin naxariis badan buu ahaa. And ii waran adigu, magaca adir?
Abdullahi.
Cabdulla, iskuulka maada?
Ma iskuul ma aada, shaqo waan iska shaqeeya.
Masha Allah. Ma guursata weli? Kula kaftabe. Talk with you. Inshallah, may Allah grant you righteous wife and righteous children. Inshallah, may Allah make you successful. And may Allah give you bright future, inshallah. Mustaqbal fiican Allah ku siiyo, guul Allah ku siiyo. Ilaahay adduunya aakhiraba Allah ku xifdiyo, bala iyo baas Allah ka xifdiyo. Other yani beware, inshallah, from negative friends, bad friends iska jir. Be friend with good ones, good friends la saaxiib. Company la noqo, ayaga la soco, goobaha waxbarashada aad, saaxiibada fiican iska jir. Hadday cabitaan iyo ku siiyaan ha ka cabin, daroogaa lagugu darayaa, balaayaa lagu siinaya, xumaa baa lagu siiya, shiishada ha aadin, gangistarada raac, iska jira. Xaafaddan xataa waxaa laga sheegay Soomaalidu hub bay haystaan, dhalinyarada hub bay haystaan, soo ma xabaday haystaan ya?
Gabdhaha lagu qabtaa.
Ma isdilaan ayaga dhexdooda? Waa isdilaan baa la yidhi.
Ma aqaan.
Laakiin way haystaan, way hubaysan yihiin, they got weapons. Marka
Guryaha iskuma hor dilaan, laakiin hub bay sitaan.
Hub bay sitaan, waa hubaysan yihiin.
Oo hablaha yaryar ku qabtaan oo gawaadhida kala cararaan. Imise gaadhi bay la carareen.
Waa hubaysan yihiin xaafadda saan ka waran, kulligood waa hubaysan yihiin.
Hubaysan yihiin, haa.
Ya.
Way hubaysan yihiin, gawaadhiday la cararaan.
Oo gabdhahay ku qabtaan.
Imise gawaadhi la cabteen, inan baabay gaadhigeeda 1300 kala baxeen.
Gaarigina la carareen.
Gaadhigiina la carareen.
Ma xaafaddu waa khayraysan tahay, waa khayraysan tahay. Marka adeer, kuwaas iska jir, ha raacin. Ilaahay Ha raac, iska jir.
Walba ma raaci jirin.
Qofna ma raacay, waan iska shaqeysta.
Guriga shaqaa ka shaqaysaa?
Eh?
Kambaniga. Ilaahay ha ku heliyo, Ilaahayna ha ku xifdiyo. Hooyo u shaqee, hooyo maarta reerka u shaqee, dadaal, Qur-aankaaga bar ah.
Dabcasa. Ninku ilaa uu guursado ma dego.
Wakaas ilaa uu guursa.
Degaa ninku markuu
Dalkii gee usoo guuri.
Markuu guursado.
Markaan insha Allah shaqaystaan guursanaya
Halkan hablo badan oo wacani joogaan.
Ya.
Ka guurso halkan hablo wacan oo badani joogaan.
Dibadda iyo bannaan
Marka ninku ilaa uu guursado War waa maqlaysaan, wax badan baan idin guursada.
Ma dego. Waa la guursadaa.
Waa la guursadaa. War guurso, yaa macshara ashabaabi, nabi sal sl, dhalinyaroy guursada.
Reerkaad ku dejinaysaa, adaa degaya, qaboobaya, niyaddaa ku dhismaysa, nin mas-uul noqday baad noqonaysaa. Guursada.
Waar guursada oo guursada oo weliba xifdiyo, ha furina gabdhaha, gabdhaha ugu darde.
Haa, dee gabdhaha in la furana maaha, gabdhaha in la furo maaha. Gabdhu waa hooyo, waa walaal, waa inaabti, waa eedo, waa habaryar, waa kuwa dhalaysaan. Gabdhaha ilaaliya.
Dayac ka daaya.
Oo dayaca iyo darxumada iyo xumaantaba ka daaya. Ilaahay ka baqa.
Oo u sabra.
Oo u samra.
Oo u dulqaad.
Kiinoo kaliya sidaa bal sida idiin soo koriyeen kala xisaabtama. Hooyo waa
Nin hadda maalin dhaweyta waxaan arkay taraagla ah, wuxuu yidhi Soomaaliyaan tegey, saddex gabdhood baan soo guursaday buu yidhi. Ma kuu joogaan baa? Maya. Wuxuu yidhi mid baan guursaday, calooshaan u buuxiyey, waa furay. Mid kalean guursaday, calooshaan u buuxiyey, waa furay. Mid kalean guursaday buu yidhi. Waa dhowr bilood, waa dhowr bilood, waa gabdha yar yar.
Miyaanay caqli xumo ahayn?
Iyo cuquba weliba.
Cuquba miyaanay ku jirin?
Ha.
Inan yar oo reer dhalay oo korsaday oo meel dhigtay.
Adeer, marka fiiri, mustaqbal fiican Allah ku siiyo, Ilaahay subxana wa taala guul Allah ku siiyo. May Allah give you bright future, adeer. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyo la joog, reerka u khidmee, ma garat? Insha Allahu tacaala waa garatay inaadeer.
Dee markaa raggu hablihiina u dhammayn maayaan, iyagu isu dhammayn maayaan. Meelay ku hagaagsan yihiin, meelay ku wacan yihiin toona ragga ma jirto.
Sax.
Wallahi inaan meella ku wacnayn raggu, meella kuma wacna.
War Ilaahay ka baqaad leedahay.
Ilaahay ha ka baqeen raggu.
Laa ilaaha ila Allah.
Mid xun iyo mid sanbasa berigii horeba ma jiri jirin. Soo nin waliba reerkiisa ma haysan jirin. Soo nin waliba hadday gabadha xuntahay, hadday ninku xun yahayba lama haysan jirin. Dee dulqaad baa la waaye. Dulqaad yeesha rag iyo dumarba.
Sax.
Dulqaad yeesha oo hal la is ilaaliyo oo reerta ha la iska ilaaliyo.
Wareerihiina dhaqda.
Oo reerihiina dhaqda, caruurihiina dhaqda, hooyooyinkii dhaqo, walaalihiin dhaqa.
Oo deqsiya oo u naxariista.
Dhaqaa reerka kalena waa dhiqi karaa.
Waa garta.
Marka hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo, si maaha sidan iyo hala is ilaaliyo.
Waayahay.
Qurbii baa lagu baaba'ay, ma adduunkiibaa adduun ka tegay, wax jiraa ma garanayo.
Diinta aanu noqono, Ilaahay aanu noqono, dhaqankeena suubanaa aanu noqono.
Horta rag diin u noqonayaa ma jiro, laakiin dumarku tii diin haysataana ilmo yar bay la kaca kufaysa.
Tii suuqa gashayna waaba gashay.
Waa gashay.
Ilaahu noo xifdi kulligood.
Aamiin, aamiin ya Allah.
Ilaahu noo xifdi.
Hala is ilaaliyo, hala is ilaaliyo.
Hala sabro oo ha sabro oo reeraha hala ilaaliyo.
Sidanay si maahe, sidan hala dhaamo.
Khayr Allah siiyo walaashay. Magacaaga muxuu walaashay?
Shamis.
Shamisay, khayr Allah ku siiyo. Walaashay Ayaan Ismaaciil, adigana Allah kuu gargaaro, ina adeer, walaal, hooyo. Ilaahay caruurtan iyo caruurahooda ha kula garab galo. Waxaa weeye sabir, in Allah maca saabiriin. Waan aaminsanahay dad badan inay teleefonkaas ay lacag kugu soo rideen, Zelleka iyo Cash Appkaba, 614-804-7361. Waa kaas walaalayaal. Xawaaladana nambarkeeda waxaa weeyaan, u sheeg nambarkaagi.
614-772-6304.
Khayr Allah in siiyo, u soo dira walaalayaal. Sabir walaaley, ina adeer, xanuunkaas iyo dhibkaas Soomaali weyn waa kula qaybsatay, waana kula qaybsanayaan. Looyarna waa la qabanayaa.
Baan eegayaa tii yareyd ba inankii keenaysee, bal waaye.
Dayacna waa jiray, waana la qashay wiilkii, waana la dilay. Jaaliyadii iyo culummadii iyo dadkii iyo odayaashii kulligoodna way ku hilinayaan insha Allahu tacaala. In Allah maca saabiriin. Sabir baan kuu dardaarmay. Maxaad Soomaali ugu dambeyn aad leedahay? Fariintaas inay ku kaalmeeyeen, ku garab istaagaan wiilkan xaqiisa aan laga harin kow, iyo inay isu gargaaraan, isu hiliyaan, dalkoodiina dhistaan. Maxaad leedahay Soomaali weyn, fariintaada u dambeysa?
Waxa weeye dardaaran, maxay ka dardaarana? Ilaahay horta hayna, Ilaahay Rabbiga Raxmaanka qalbigeena iimaan Alla ha geliyo, Ilaahayna asturo.
Ilaahu amiin.
Dal iyo dibadba Ilaahu
Ilaahu amiin. Maasanta walaal.
Dal iyo dibadba Ilaahayna asturo. Ilaahay kuwa iswaafaqan oo israaca Allah inaga dhigo. Dalkii waa dayacan yahay, waad aragtaa, siyaasad iyo balaayo ayaa ku jirta. Maalin walba dad baa dhimanaya oo la qarxinaya. Waxa weeye marka Ilaahay horta hayna caymiyo, Ilaahay hayna, Ilaahay dhibka hayna walba way dhacdaa. Markaa Soomaaliya isku duubnaado, qabiilka inaga saara. Qabiil laguma janno tago, iimaan baa lagu janno taga iyo itaqullah. Marka waxa weeye haddana iminka inankaasi dhimaya, Ilaahay adduunka meeluu ka raysta Allaha geeyo. Waxaan leeyahay looyar adag in la qabsado oo sida Soomaali dambe aan loogu dhiiran oon loo qalan in la qabto. Waaba la qabtay nimankii magaalada, way tashadeen Mondaydii, Isniintii horey shireen, way iska ururiyeen communitiga iyo wadaadadu. 10,000 annagaa bixinayna yiraaheen. Laakiin xalay inaan fikrad igu soo kordhiyo oo jooga Washington, wuxuu yiri, Washington ma haysta farula, wuxuu jooga Michigan oo wariyaa, wuxuu yiri waxaa laga yaabaa ninka inay dhakhtarku bedelaan oo 50,000 dhigaan oo ninkaaba la yidhaha waxaan sheekada ka bax. Marka waxa fiican buri stateada kalena inaan looyara raadino fiican oo aan xaggaa ka qabano oo lacagta mud ummadda ururinaysa muslimka in kaana loogu qabto. Marka taasna waa fikrad fiican ee idinkaba iyo inanka iyo dabcasaba haddii la helayo looyarka. Maanta waan wacay, laygama qaban raggii looyarka nambaradiisa ayay. Marka insha Allahna birana waan wacaya. Haddii ninkaas yidhaaho, inkastuu igu yiri aniga hadalkaasaa caddaynaya inaan sue gareeyo, sababtoo ay tahay intay kusoo waceen ayaa haddana yidhahaan one year baa noogu dambeysay, taas ayaan ku sue garaynaya. Ta kale soo raacaysa buu yiri inankii oy garanayaan oo magaciisii sheegeen bay yidhaheen ha John Doe, cid male. Marka Allah aclam, Ilaah baa loo yara, laakiin Ilaahay noo khasba kaana, Ilaahay noo cabiidiyo. Kolley wiigan waa la arki doonaa bal wuxuu kusoo jawaabo. Marka Ilaahay tawfiiqdana hayna solonsiiyo, Ilaahay xaqa hana solonsiiyo. Meelaan joogtaanba Allah idinku nabadgeliyo. Ilaahay dayaca inaga biyo, laakiin inaga isagu aan dayaca. Waad aragtay, Hindi baa wadanka ku nool, Ethiopian, Carab, ajnabi badan, way isku duuban yihiin, macaa communitygooda way isku duuban yihiin oo way isla shiraan. Labadii wiigba meel bay fadhiistaan. Innaga wax isfadhiisanaya, wax isla hadlaya male. Lawyerka waxayd inuu i raaco inanka communityga. Wuxuu igu yidhi ayaani, waxaan ku idhi, maxaa dhacay walaa? Sootaadi ahayd inaad ii imaanaysid oo i raacaysid, maxaa dhacay? Maxaad iiga baaqatay? Ina nin baa la rabaa, garab baa la rabaa. Markaasuu yidhi waa COVID-19 o lama ogolo laba qof wax ka badan. Allah aclam, uu halkaasuu kaga baaqday. Waan ka xumaaday runtii, waxaan jeclaa inay ragi raacaan oo tol i raacaan. Adi markii dambe waabaanu filanaya inay adeerkii iyo nin kale oo wadaada Oo isla socda ayaa anagii gabadhii oo weli anagoo markaa u galay labadaasna soo galeen. Alxamdulilah, afar qof baan ku noqonay Soomaaliya iyo ninkii lawyerka. Waxaasina waxa weeye dhayalsiga ay dhayalsanayaan ragga Soomaaliya. Muxuu ku yidhi? "Waan ku raacaya," haddana iga baqday. Mawaay, maxaa baajiyey? Malakumeed ma dilini. Marka waxa weeye waxay ku oranaya, "Waxbaan kuu qabanaynaa." Hadalka hore waa kulul yahay, kadib bay seexanayaan oo dhayalsanayaan. Dhayalka hala iska daayo, hala noqdo rag adag oo qowlka oofiya. Uufi baxdi, uufi baxdiku. Marka hadal hadal haan ma buuxsho. Waan daalay, waan xabeebsanahay. Khayr baan idiin rajeynaya meelahaad ka joogtaanba. Ilaahay ha idinku nabadgeliyo. Ilaahay cadowga iyo cadowga Muslimkaba Allaha jabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa inankaasna inay xaqiisa burburiyo. Waxaa u doodaya waa idinka, waa ragba. Ragga raggaan sugaya anigu, ragga Ilaahay ka sokow idinka ragga istaagi lahaa ee raadin lahaa xaqiisa waa idinka. Dabcasana waan u duceynaya, khayr Allaha siiyo. Sidaa u dadaalayo ayaan rabaa inaad u dadaashaan. Meel walba saas u taagan yaho dumarka ilmaha laga qaatay, dadka xanuunsanaya, sidaasaa ragga Soomaaliya inay isu garab taagaan weeye Dabcase. Laakiin maxaa dhacay? Guri baa la gelaya, meel baa la tegaya, waxba ma tarayso. Hal maalin oo inta lasoo buuqo wax laysu sheegaa ma socoto, ma rabno. Waa in daily labadii wiigba mar la shiraa oo la weydiiya maxay nagu soo kordhay, maxaynu qabanaa. Jeelka way ka buuxaan Soomaali, way ka buuxaan, kuwa yaryar, kuwa waaweyn. Yaa u taga? Ilaahunbaa meeshaa ku og. Marka waxaa jira dad aan afka garanahaynoo wada waasho dhakhtarada ku jira. Maalin islaanaan u tagnay, waxaa la yidhi cidiba uma timaado, 5 sanay ku jirtaa. Waay, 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 ma laga soo saaro inta dawooyinkeeda daily ay qaato guriga loogu hayn waayo, Soomaali loo qori waayo? Ina shaqaalahaba wata caddaanku qortee. Waxa weeye waynu isliidaynaa, waynu isliidaynaaye. Baraaruga, hurdada ka toosa rago. Dumarunbaa ooyaya, qaylinaya, wax garab taagnaaday rabaan. Waxaan wacay inanka Horseed, waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay eedo inay garab taagnaataan?" Markaasuu yidhi, "Maxeeday, bal dariskaan u tagaya, haddii aan nafis helo anaa kuu imaanaya ama igu soo xidho linekan." Ilaahayba wuu noo fududeeyo, adeerkii iyo wiil kalaa yimid. Arrintii way dhammaatay. Ninkiina wuxuu noogu jawaab celiyey markuu arrintii dhegaystay, messagekii dhegaystay, "Wax kale ma rabo, tanaan ku suudgaraynaya dhakhtarka. Ilaahay ha ka dhigo kii suudgareeya, Ilaahay ha ka dhigo. Yuunu hadduu laabtana Ilaah baa arkaya, gaal lama aamine kolley." Laakiin sida inankaasi sheegay, stateada kalena waa in laga raadiya lawyer fiican. Inan kalena wuxuu igu yidhi gabadha Ilhaanna waa in la gudbiya hadalka loo sheega si dowladdu ogaato in arrintaas ku dhacday qof dhalinyaro oo Soomaaliya. Marka waxaan idin leeyahay khayr baan idin rajeynaya, khayr iyo bashbash. Ilaahay meelaan joognaba haynagu nabadgeliyo. Waad mahadsan tihiin, khayr baan idin rajeynaya.
Hi Ilhaan, hi Ilhaan Umar, eedada, naadeerta, walaasha Soomaaliyeed, hooyadan waa dhiban tahay, way magacaagay sheegtay. Please, lacag baa lagaa rabaa Ilhaan Cumaray. Please walaalay, waa ku baryaynaa, please, eedada oo magacaagay sheegtay, Congress woman. Bal lawyerka lacagtiisa ka qayb qaado, khayr Allah ku siiyo. Bal lacagta soo bixi, khayr Allah ku siiyo. Taleefonna u soo dir, taleefonkaaga u sheega kusoo wacday Ilhaan Cumar.
614-772-6304.
Waa kaas nambarkeedii. Dadka la shaqeeya Ilhaan gaarsiiya nambarkaas, ha soo wacdo eeda Ayaan, lacagtana wax ka bixiso, arrinteedana ha ka qayb qaadato si ay maaragtay yani dadkan la iska qalanayo. Minnesota baa la isku qalanaya haddii Ilahay gudmahayo.
Dee Horseed baaba yiri waa ilmihii saddexaad la qashay. Wuxuu yiri Siyaaro wiil baa lagu qashay oo organ inta lala baxay la qariyo, la yiri COVID-19. Inan kale Minnesota uu sheegay, ninkii talaagada uu sheegay, wuxuu yiri Minnesotana wiil baa saa inta loo qashay organkii lagala baxay. Waa kii saddexaad buu yiri.
Meel kasta lagu qashaa.
Lagu qashay.
Waaba Soomaalidaaba la qashaaba, ariga la qasho.
Maxayna dayacay, maxayna dayacay, maxayna dayacay? Waa inaynu gutanaa oo lacag iska uruna, rag iyo dumarba, wallahi.
Aa, waa gartay. Akhyaarta sharafta lahay, walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa hooyo Ayaan Ismaaciil oo halkan aan kusoo booqan. Batariguna waa iga sii dhimanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala intii wax bixisay ama rabta inay wax bixiso, ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Gabadhii hore waad kaalmayseen oo maasha Allah indhaha la'ayd, sidii oo kale waad kaalmayseen, khayr Allah idin siiyo. Hooyadii Seattle, Washington, inkasta oo dadku ay ka gaabiyeen, wiilku ka xirnaa, wiilkuna ka xanuunsanaa kana waalnaa, oo aan u tegaynay oo 3000 aan guddoonsiinaynay, maasha Allah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa wadaadkii Sheekh Cabdullaahi Xaashi oo Alleelkasay oo asaguna 2800 bixiyey. Lacagtii bay hooyo isku darsatay. Wiilkii xabsiga Ilaahay uga soo bixiyey, wiilkii Kenya u joogaa deertaan.
Wiilka wuu ka xirnaa, waan u hilinay, saanoo kale aan ugu nimid. Xabsigii bay kala soo baxday, Ilaahay waa siiyey, baasaboor bay u goosatay, waa ay tagtay. Soom waxay geysatay meelahaas dadka lagu dabiibiyo ay geysatay, halkaas u jooga, gabdhii bay ku dartay. Ajar Allah siiyo. Marka walaalayaal, intaasaan kaga tegaynaa. Adigana hooyo waxaan ku dardaaranay, isha waa ilmaynaysaa, qaracan waa dhacaya, laakiin Ilaahay baa kaa doortay. Ilaahay meel fiican, daar ka khayr badan ha ugu bedelo. Adigana ehelkan ehel ka khayr badan ha ugu bedelo. Idinkana bedel khayr qaba Allah idin siiyo. Awlaadda Allah idin barakeeyo, maalka Allah idin barakeeyo, xoolaha Allah idin barakeeyo. Kuwa sabra oo adkaysta Allah idinka dhigo. Ilaahayna kuwa sabra oo adkaysta wuxuu yidhi: "Inamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab." Kuwa sabra oo adkaysta ajarkoodu waa xisaab la'aan. "Idaa axaba Allahu qawman ibtalaahum," buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Haddii Ilaahay qoom jeclaado waa imtixaamaa. Qofkii sabra sabr buu helaya, qofkii xanaaqana dee waxaa weeye cara alluu helaya. Marka waxaa la rabaa inaynu sabirno oo dulqaadanno oo adkaysanno oo xaqeenina aan raadsanno. Soomaalina waxaan leeyahay, waana la qashaa, waana la dilaa, waana la dhacaa, innagiina waa kala tagnay. Qabyaaladda aan ka baxno, culimo iyo caamaba. Inaan iscambaarayno, wax iska sheegno, wax noo tari mayso. Waxaa muhiima in la midoobo oo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah sala Allahu alayh wasalam lagu midoobo oo aad shahaadataan oo kulligeena dalkeennina aan dhisano, ummadeenana aan u gargaarno. Ugu dambayn walaalayaal, ku soo dira Cash Appka, ugu soo dira 614-804-7361. Waa Ayaan Ismaaciil Shaamey Cabdi oo gabadha dariska la baa kaaga soo baxaya oo ku dhacaya akoonkeeda iyo Zellekeeda iyo Cash Appkeeda. Halkaana Ayaan Ismaaciil waa hooyada magaceeda, nambarkeediina way ku sheegtay. Xawaalada meel kastoo aad joogtaan ba usoo dhiga, magaalada Columbus, gobolkaasi Ohio ee dalkaasi Maraykanka. Waa miskiinka Alleh iyo hooyo Shamis, hooyo Ayaan oo idin leh maxay?
Nabadgelyaha.
Halkaan soo fadhiiso, nabadaydhe. Markaas waa intaas iyo nabadgelyo. Salaadii casarka ayaa noo joogta. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Hooyane ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Intii wax baxsatay wax ka khayr badan Allah idin siiyo. Kulligeen waa wiilkeennii, waa naga dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala waa shahiid insha Allah. Culummadu waxay dhaheen qofka coronavirus u dhinta waa shahiid oo kaley dhaheen. Ilaahay ha u aqbalo shahaadadaas, waana qasheen oo gaalo gacanteed buu ku dhintay. Ilaahay shahaadadaas ha siiyo, xaqiisi iyo xaqiisiiyana Allah soo celiyo. Wuxuuna ii sheegay guddoomiyaha jaaliyadda Xasan Dheere in dayac uu jiro oo xaq badan la raadin karo, saasuu igu bishaareeyey.
Ilaah baa kashifay.
Marka Ilaahay baa ka shafay. Ha, culimmadana khayr Allah siiyo, jaaliyaddana khayr Allah siiyo, Soomaali weyna odayaashii intii dadaashayna khayr Allah siiyo. Maxaad ku gabagabaynaysaa?
Waxaan ku gabagabeynayaa arrintan yaan la fududaysanin. Dadka ummadda dambe ayaa Ilaahay ku kashifay inay Ilaahay qof dambe oo muslina ay ku dhicin ama Soomaaliyeed.
Sax.
Marka gacmaha isqabsada, qabiilka iska saara, cuqdada iska saara, nin walba halkaasuu gelaya adoo nadiifa dhimo. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka jasaaysiiyo dadaalkaa dadaalaysaan. Waxa weeye salaadii casar baa noo joogta. Ilaahay haynaga aqbalo waa inaan isku duubnaanaa.
Waa inaynu iska warhaynaa. Khayr baan idiin rajaynaya dhammaantiinba. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay daacadnimo iyo ikhlaas camalkeenna iyo qowlkeenna iyo ficilkeenna hainooga dhigo.